Sheekh, baaraka Allahu fiik, soo dhawow.
Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aleykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Codka si fiican ma loo maqlaa?
Salaam.
Codka waadix ma yahay? Ma lay maqlaa?
Asxaabta kalema maqashin, anaa maqlo.
Okay, waa codka soomaa.
Haa, si fiican, si fiican baa loo maqlaa codka soo sheekh.
Maasha Allah,
Okay, maasha Allah.
maasha Allah. Jazakum Allahu khayran. Awalan horta kulligiin waxaa idinku salaamay salaantii islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaah ayaa mahad iskale maanta noo qadiray oo nagu sharfay page-ka wiilkeena ama walaalkeena Akram. Waxaan sidoo kale aad iyo aad ugu mahad celinaya walaasheena Ibtisaam, maasha Allah, codkaas quruxda badan Ilaahay siiyey. Ilaahay ha dhowro, Ilaahay ajri xasanaadna ha ka siiyo, sababta halkii xaraf min alqur'aan qofka hadduu akhriyo, yani Ilaahay wuxuu qoraya, suu nabigeena sheegay, 10 xasano. Mana oranayo yiri alif laam miim waa hal xaraf, laakiin alifka keligiisa xaraf ah, laamka xaraf ah, miimka xaraf ah, yani intoodaas waa 30, yani 30 xaraf, yani waxay noqonaya saddex xaraf oo 30 ajir ah. Bismi illaahi araxmaan raxiim keliya 19-keeda xaraf waa 190 ajir. Marka haddana codkeeda macaan, maasha Allah, oo nabigeena calayhi salaam yiri laysa mina man lam yatagana bilqur'aan, naga mid ah qofkaan ku laxanaynin, ku luqaynin yani qur'aanka iyo axkaamtii oo si fiican mutamakin ay ugu tahay. Ilaahay ha u zaa'idiyo, Ilaahay se qur'aanku akhrisay ka dhigo qur'aanka wax laabteeda ku jiro inta ay nooshahay. Tii fahamtay macaanidiisa, tii fahamtay jawaahirta ku dhex jirta qur'aanka, ku tadaburtay, ku cibaadaystay, habeenkiina salaatuleel ugu dukatay, maalintiina akhrinaysay, Ilaahay annaga dhan ha naga wada dhigo kuwaasoo dhan insha Allahu tacaala. Imaam Shaatibi markuu qur'aanka hadlaya wuxuu yihi khayru jaliisin laa yumallu xadiisuhu, wax saaxiib laga dhigto lala fadhiisto aan sheekadiisa laga daalayn waa qur'aanka. Wa tardaaduhu tasdaadu fiihi tajamula, mar walba ku celcelisidna wuu sii qorxoonaada on qur'aanka ma xumaado ku celcelintiisa badan. Marka aadaan ugu mahad celinayaa, sidoo kale walaalahan kulli aadaan ugu mahad celinayaa. Mawduuceena xasaasigaan iska gelaynaa. I don't know why Akram, laakiin mar walba wuxuu jecel yahay markuu i codsada inaan qolkiis ka muxaadareed topic oo ma aragtay meelo badan taabanayo oo laga yaabo buuq inuu kiciyo ama buuq inuu dhaliyo ayuu iisoo bandhigaa. Anigana kacaadadeyda saan wuxuu ogahay cilmiga waxaanu arkay inuu amaane igu yahay, amaanadana suu Ilaahay ii xilsaaray ayaan rab jeclahay inaan guto. Ma jecli kuwa Ilahay qur'aankaas ku sheegay aladiina yani kuwii qarinaya qur'aankii oo ma aragtay adduunka ku doorsadeen ama kuri yani amaanadii cilmiga qarinayay oon sidii loogu talagalo gudbinaynin. Laakiin suu Ilaahay subxaana wa tacaala yani qur'aanku sheegay aladiina yuballiquuna risaalaati illahi wayakhshawna walaa yakhshawna axadan ila Allah, yani kuwa risaalaadkii Ilaahay gudanayay oo Ilaahay keliya ka cabsanaya, cid kalena aynaysan ka cabsanaynin, kuwaas Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga dhigan Ilahay ka baryayna. Mawduuca maanta ku saabsan waa mawduuc somehow dadka islaamka cadowku ahna ka faa'iidaystaan oo islaamka sumcaddiisa ku dhaawacaan, dadna sabab u noqdo waxyaabahaas in laga faa'iidaysto. Waayo waxaa iyaga ugu muhiimsan quruxda islaamka iyo wanaagga islaamka, waxaa ugu muhiimsan in kutubtii hore wixii ku qornaa ee culammadii qortay in laga dhigo kuwa macsuumiin aan khalad ka dhici karin oo kale. Inkastoo afka ay ka yiraahdaan wadaadada, annaga cismada waxaan yani ku ekaysiinay ambiyada iyo malaa'igta, laakiin bini aadamka dhan way qaldamaan, taas waa iska hadal, laakiin lisaan alxaal maya, yani ma qabaan oo waxay qabaan kutubta wixii ku qorneed inaan lagu laba kaclayn karin oo laga hadli karin. 17kii waayadaa casharadan qaar aan akhrinayaan yani cashar ku bilaabay, war albaabadii culammadeynii hore xirxirtay aan ku furno furihii cilmiga intuusan cadowgeena jabsanin oo ceebaheena bannaanka lasoo dhigin. Laakiin furo cilmi haddaan xambaarsannahay oo albaabadaas ku furno, yacni cilmiga laftirkiisa waa hub, suu yiri Francis Bacon, waa awood, waa hub, waa geesinimo cilmiga oo wixii lagu difaaci karo. Marka jiilba jiil ka dambeeyana inay wixii ku laba kacleeyaan oo ay saxaan waa wax wanaagsan. Xataa dadkan reer galbeedka, annaga ma qabno caalamkan islaamiga ilaa hadda, waxay qabaan qaacida lagu magacaabo naqdi taariikhi, taariikhda laftirkeeda in la naqdiyo, in lagu laba kacleeyo oo la kala shaandheeyo maxaa sax ka ahaa, maxaa khalad ka ah taariikhdii. Marka mawduucan haddana gabdhaha yar ee la guursanayo, dhibaatada kale anaga Soomaaliya haddaan nahayn hayst waxay tahay culammadii hore ama culammada casriga oo waddamada kale joogaan waxay aragti ahaan usoo jeediyaan ay iyagana xataa ku camal falaynin, annaga waddankeena waa loogu practice gareeyaa, waa lagu dhaqmaa.
Bal waa aragteene hadda Xanaabilada, yani kuwa mucaasiriinta gaar ahaan, waxay mar walba yiraahdaan qofka taariku salaadka laguma dukanayo salaatuljanaaza. Laakiin ma maqasheen wadamadooda, gaar ahaan Sacuudiya oo kale, qof la yiri maanta laguma dukanayo waayo taariku salaadu ahaa? Kutub taariikhdana kama akhrisanin, waaqic ahaanna kuma maqlin. Laakiin Soomaaliya ilaa hadda way ka dhacda, soo ma aha? Waayo wixii kutubta ku qornaa oo aaraa ahaa ayaa ma aragtay waxay noqotay in oo Soomaaliya lagu practice gareeyo. Arrimaha tanoo kale ka mid a gabdhaha yar la guursanayo, laga yaabo dhulkaas inaadan ku arkin, laakiin hadal ahaan kutubtii u soo qaadaan, laakiin laga yaabo Soomaaliya inaad ku aragtid. Hadda dhowaanay ahayd dhacdadii Soomaaliya ka dhici jirtay. Inta naga qarsoonna Ilaahay subxaana wa tacaala keliya ayaa og. Gabdhaha marka yar la guursanayo, culimmadii qaar badan ama say oran doonaan ijmaaca waxay ku gaareen inay bannaan tahay oyna ka bilaabanayso gabadha markay dhalato in loo guurin karo. Dadka ijmaaca laga soo wariyey waxaa ka mid ahaa Imaam Annawawi, Imaam Ibnu Cabdilbar kitaabkiisa Alistidkaar, Imaam Ibnu Bataal, Imaam Almuhallab, Imaam Axmed Ibnu Xanbal oo yiri cid khilaaftay maba aanan arkin, Imaam Albagawi, Imaam Alkasani, Imaam Ibnu Hubayra, Imaam Ibnu Rushd, Imaam Ibnu Qudaama Almaqdisi, Imaam Alqurtubi, Imaam Alzarkashi, Imaam Almirdaawi kitaabkiisa Alinsaaf, Imaam Shahaabiddiin Alramli. Intaasoo dhan waxay leeyihiin waa ijmaac. Imaam Fatx, Imaam Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani kitaabkiisa macruufka la yaqaano Fatx Albaari Sharx Saxiix Albukhaari, mujaladka 9aad, page-ka 101, wuxuu ku leeyahay: waqad saraxa bidalik, taasna waxaa si waadixa u sheegay inay yani in la guursan karo gabadha markay dhalato Daara Qutni, Abulxasan Daara Qutni wa Abu Mascuud walxumaydi. Wa qaala Ibnu Bataal, Imaam Ibnu Bataalna wuxuu yiri: yajuuzu, waxaa bannaan taswiij alsagiira bilkabiir, gabadha yar in loo guuriyo qofka weyn, ijmaacan, ijmaac iyadoo lagu gaaray, walow kaanat fi lmahd, xataa hadday umul tahay, iyadoo markaas dhalatay oo gogashii umusha lala jiifa. Mahd waa umusha markay tahay 40-ka maalmood xataa u dhammaanin, yacni waa loo guurin karaa, waana ijmaacu yiri. Imaam Ibnu Qudaama Almaqdisi isagana kitaabkiisa Almughni, mujaladka 7aad, page-ka 379 ilaa 380, mas'alada 5200, wuxuu ku leeyahay: qaala Ibn Lmundir, Abubakr Ibn Lmundir, yani ajmaca kulu man naxfadu canhu, ijmac waxay ku gaareen culummada aan wax ka xifdin oo dhan min ahli lcilmi oo reer ahlucilmiga ahaa, ana nikaaxa alab, inuu aabbaha u guurin karo ibnatahu albikr alsagiira, gabadhiisa bikrada ah ee yar, jaa-izun, yani inay bannaan tahay, idaa zawajaha, hadduu u guuriyo, min kuf'in, khaf u qalmo. Wayajuuzu lahu, yani waxaana u bannaan aabbihii taswiijiha, inuu u guuriyo, maca karaahiyatiha, iyadoo dhibsanayso, wamtinaaciha, ama ay diidayso, xataa khasab inuu ugu guurin karo way u bannaan tahay aabaha. Wa ama albikru albaaliga alcaaqila, laakiin khafta hadday qaangaarto, ti yareed khasab waa lagu yiri, laakiin mar hadday qaangaarto caqlina ay leedahay, fa can Axmed ibni Xambal riwaayataan, Axmed ibni Xambal laba riwaaya laga soo wariyey. Axaduhumaa, midkooda waxay tahay lahu ijbaaruhaa cala annikaax, aabbaha inuu ku khasbo in loo nikaaxa ninkii, wa taswiijiha, in loo guuriyo qofkii, bigayri idniha, iyadoon fasax la weydiinin, kasagiira, sida gabadhii yareed oo kale. Qofta weynna xataa khasab waa lagu guurin karaa, waxaa oranaya Axmed ibn Xambal. Wa hada, arrinkaana waa madhabu Maalik, madhab Imaam Maalik, wabnu Abi Layla iyo washaaficiy wa Isxaaq ibnu Rahaweyh, waa madhabtooda. Imaam Nawawi wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa Rawda, mujaladka afaraad, page-ka 379: kamaa yajuuzu nikaax alradiica, way bannaan tahay gabadha cunugta yara naaska nuugaysa, radiica naas nuugaysa, in loo nikaaxo. Intaasoo dhan hadday ku ekaan lahayd arrinta, xoogaa laga yaabi lahaa dadka kaleeto, ma aragtay, salafiyiintoo kale in xiwaar lala samayn karo oo tanaasulaad jiri karo. Laakiin dhibka xaguu ka socdaa? Dhibka wuxuu ka socdaa dowladda Cusmaaniyiinta, madaxweynaheeda Cusmaaniga ahaa ee la oran jiray Moxamed Rashaad, 1917-kii wuxuu soo dejiyey go'aan oo ahaa gabadhan ugu yaraan waa inay 17 jir tahay markii loo guurinayo, ka yar ma banaano, yar ma ogolan, wiilkan inuu 18 jir yahay. Taana waxaa la ogyahay fiqigan islaamiga inuu qabo taxdiid almubaax ama taqyiid almubaax, sii banaaneed in la xirxiro.
Yani in zaman lagu xujeeyey, in xilli lagu xujeeyey, in wax lagu xujeeyey. Madaxda way u bannaan tahay taas inay sameeyaan, sida axaadiista ku timid ama culammada ay ka qaateen axaadiistii nabigan caleyhi salaatu wasalaam. Taa iyadoo jirta, marka dowladdii markii inqilaab dhacay oo dowladda Sacuudiya madaxdii maamulka ay qabatay kadib, markii la aasaasay guddigan lagu magacaabo Hay'at Kibaar Alculamaa, hay-addii culammadii waaweyneed oo ka mid ah Cabdilcasiis bin Baas, ilahi u naxariista, Ibnu Cuthaymiin iyo raggaas, waxay yidhaahdeen arrintaani ku laba kacleeyeen. Waxay yidhahdeen xukunkaas oo Cusmaaniga soo jeediyay waa baatil. Ijmaaca waxa weeyaan gabadha markay dhalato xataa in loo guurin karo. Marka waa in xukunkaas laga saaraa axkaamteena oo tii kale aan qaadanaa. Taa waxay keentay marka inay qolyahan, yani walaalaheena salafiyiinta, arrintaas ilaa hadda inay ku dheganaadaan oon laga dhaqaajin karin, waayo culimmadoodii, guddigii weynaa ee culummada ayaa arrintaas yani go'aamiyey in tii hore la qaato oo culummadan xaakimkan casriga ahaa ee Cusmaaniga ahaa ee qarniga 20aad go'aanka soo jeediy go'aankiisa in laga dhigo go'aanaan shaqaynin aanan jirin. Okay, hadda marka annaga TikToka iyo meelaha qaar waxaan ku aragnay wadaado oo beerka jecli xaydha jecli ah oo ku leeyihiin, yani tanna ma rabaan inay khilaafaan, ma oran karaan culammadii ijtihaadkaas ijtihaad ha ahaado, ilaa ajir ha ka siiyo, way ku khaldanaayeen ma oran karaan, ama waa ku khilaafsanahay ma oran karaan. Waa inay ku waafaqaan maadaama guddigii kibaar culamaa ay sidaa yidhaahdeen. Laakiin dadka see loo marin habaabin? Dadkii waxaa loogu sheekeynayay aan ku aragnay TikTok gaar ahaan, waxay la mid tahay soo doonasho, waa loo nikaaxinayaa, waa doonasho, familkeeday la nooshahay. Hadhow markay weynaatana iyadaa doorasho leh, ama ninkaas inay la noolaato ama inay ka tagto. Cilmiga waa ammaano. Cilmiga in been laga sheegana faa'iido kuma jirto. Beenta waa laga daba tegaya, waa laysku imaanaya. Mulxidiintii waxay akhrisanayaan kutubtii, mujaladaadkiyaa la akhrisanaya, ceebihii waa lasoo saaraya. Marka waxaa leeyahay wadaadadii been ayay sheegeen. Diinteena islaamkana waxay ku dhisan tahay akhlaaq. Akhlaaqdana waxaa ugu horeeya ama asaas ah, suu yiri Thomas Henry Huxley, akhlaaqda waxaa asaas u ah in beenta laga fogaado. Laakiin diintii markaad been u sheegaysid, yani waa tii lagu yaqiinayu yiri Fyodor Dostoevsky, bini aadamka xoolaha wuxuu ugu duwan yahay beentuu yiri. Xoolaha been ma sheegaan, laakiin bini aadamka been ayay sheegaan. Xataa Imaam Cabdilghani Nabulsi kitaabkiisa Tactiiru Alanaam fi Tacbiir Almanaam oryada ku sharxaya wuxuu leeyahay xoolaha haddaa kuryootid kula hadlo, hadalkaas waa run, laakiin bini aadamka been ka filo, laakiin xoolaha riyada xataa been kuguma sheegayan uu ku leeyahay. Marka bini aadamkii inay been ka sheegaan diintii waa laba midaan is leeyahay: ama aqoon uma laha, kutubtii ma akhrisanno, waxyaaba Google ka akhriyeen ayay maaragtay arrintii ku dabaqeen, taasna waa been, qofka asagoon wax iska hubinin. Ama yani kutubtii wax way ka akhristeen, laakiin dumarkiyaa laga cabsanaya inay ku baraarugaan arrintaas. Marka iyagana waxaa loo baahan in la sasabto, waa loo baahan yahay. Dumarka waa dhaqaalaheenii aan ku nooleen. Marka arrintaas in loo sheego ayaa timid. Laakiin annaga iyaga waxaa noo dhexeeya kutubtii hore. Imaam Ibnu Nujaym kitaabkiisa, horta midda ugu horeysa waxay tahay aayadda ay soo daliishanayaan. Maxaa caddaynaya gabadha yar in la guursado? Waxay ku leeyihiin aayaddii ku jirta Suurata Talaaq oo ahayd "Wallaa'i lam yaxid", yacni dumarka aan caadada u imaanin, dumarka aan caadada u imaanin. Marka maxaa laga hadlayay? Kuwa la furay ayaa laga hadlaya. Aayadda waxay ku saabsaneed furiinka ayay ku saabsaneed, ee kuma saabsaneen guurka. Yacni dumarka la furay haddii ay tahay qof caadadii ka go'day ama qof aan caado weli u imaanin, ciddadeeda waa 3 bilood. Wallaa'i ya'isna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhuna 3 ashhurin wallaa'i lam yaxid. Dumarkiini kuwii ka quustay inay caado u timaado, haddii aad ka shakisaan oo ciddadii aad shaki idinka galo, 3 bilood u tiriya. Sidoo kale kuwa aan caadada u imaanin, kuwa caadada u imaanin yaa laga wadaa? Inan yaray yidhaahdeen aan caadada u imaanin. Okay, inanta yar caadada u imaanin, sheekada maxay ku timid? Haddii ninka uu guursado oona la aqalgalo iyadoon weli caado u imaanin, kadib uu furo. Waayo khafta haddii la guursado iyadoon lala aqalgalin la furaayo, ciddo looma baahna. Yaa ayuha aladiina aamanuu, ilah yiri dadkii mu'miniinta ahayo, idaa nakaxtum almu'minaat, haddaad guursataan dumarka mu'minaadka ahaa, huma طallaqtumuuhunna, Kadibna aad furtaan, min qabli an tamasuuhunna, adinkoon gogasha la seexanin, famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha, ciddo kuma lihidiin aad tirinaysaan. Gabadha yar marka waxaad tirahdeen aabbaha ninkan waa loo guurin, oo aayaddaana soo daliishateen, waxaana tirahdeen ninka lama taabanayo jirkeeda ilaa ay ka weynaato, iyada go'aan ay ka gaarto. Maxaa daliil? Aayaddan waxay ku saabsan tahay furiin gabar yaroo la guursaday, say adiga u fahamteen, oo gogol lala seexday, kadibna ninkii go'aansaday inuu furo, maadaama caado u imaanaynin 3 bilood waa inay ciddada tirsataa. Haddii marka aan kutubta u soo degno, Imaam Ibnu Nujaym kitaabkiisa Albaxr Araa'iq, mujalladka saddexaad, beejka 210, wuxuu ku leeyahay, marka wuxuu ka hadlayaan wakhtigii gabadha loo galmoon lahaa, xilligee loo galmoodaa gabadhan loo ninkaaxay. In kaanat, wuxuu ku leeyahay, haddii ay tahay samiinatan, qof buuran, wa jasiimatan, oo naaxday, tutiiqu aljimaac, oona awoodo inay u adkaysato in lala kulmo, in loo galmoodo, yadkhulu biha, wuu u galmoonaya. Da miyuu ku xiri? Kuma xiri. Gabadhii loo nikaaxay ninkan haddiiba ay buuran tahay, ay naaxday, ayna xambaari karto ninkii, yacni loo galmoon karo xubinteeda tarameed, wuu u galmoonaya. Imaam Ibnu Caabidiin xaashiyadiisa Raddulmuxtaar, mujalladka saddexaad, beejka 630, wuxuu ku leeyahay cadamu taqdiir sin, yacni looma baahna, cadam lama helayo taqdiir sin, yacni qorshayn oo da'eed, da'da qorshe ma laha oo gabadha khaftan loogula aqalgeli lahaa oo loo galmoon lahaa. Fa ina asamiinata, waayo khafta buuran, addakhma, oo naaxsan, taxtamilu aljimaac, waxay xambaari kartaa in gogasha lala seexdo, walow sagiirat asin, xataa da'deeda hadday yar tahay. Qaala Siwaasiy Alxanafiy, yani markuu intaas yiri kadib wuxuu u gudbaya kitaabka kale Fatx Alqadiir, mujalladka saddexaad, beejka 383, wuxuu ku leeyahay qaala Siwasiy Alxanafiy, Imaam Siwasi Alxanafi wuxuu yidhi: laa nafqahu lisagiira alatii laa tujaamac, laa nafaqata lisagiira, gabadha yar ee markaas la guursaday ee aanan awood u lahayn in gogol lala seexdo, nafaqa looguma baahna ninkan guursaday. Ninka waa loo nikaaxay, gogolna in lama gaarin heer gogol loola seexdo, saa daraaddeed weli waalidkeeda nafaqaynaya. Falaa nafaqata laha, nafaqa looguma baahna, ilaa an tasiira, ilaa ay ka gaarto, ilaa xaalatin, ilaa xaalad oo taxtamilu lwad, xaalad ay u dul qaadan karo oo adkaysan karto in loo galmoodo, sawaa'an kaanat, haddii ay joogtay xataa beyt zawj, gurigii ninkii zawjkii guursaday, ninka gurigiisii. Wadaadada waxay dhahen gurigiisa looma geynayo. Tan wuxuu ku leeyahay hadday yar tahay xataa oo laakiin ninka gurigiisa la joogto, laakiin oo uusan u galmoonaynin, nafaqa ma loogama baahna inuu siiyo. Aw ama beyt aw alab, ama guriga aabaha inay joogto. Wakhtulifa fiiha, waxaan laysku khilaafay da'da loogula galmoon karo. Faqiila, waxaa la yidhi, aqaluhaa, da'da ugu yar waxa weeyaan 7 siniin, 7 jir markay tahay, 7 jir markay tahay ugu yaraan, yani markaas waa loo galmoon karaa, qaar ayaa yidhi. Wa qaala Alcataabiy, Imaam Alcataabina wuxuu yidhi: ikhtaara mashaayikhunaa, culimmadeena waxay doorbideen 9 siniin, 9 sano markay gaarto, 9 sano markay gaarto waa ma aragta loo galmoon karaa. Walxaq, laakiin xaqa wuxuu ku leeyahay cadamu taqdiir, yani wuxuu ka soo horjeedaa da'daas loo qorsheeyey, 7 jir ama 9 jir may ka yar xataa waa loo galmoon karay taagan yihiin haddiiba ay naaxsan tahay. Fa ina ixtimaalahu yakhtalif biixtimaali albinya, waayo u dulqaadashada oo adkaysiga yacni wuxuu kala duwan yahay si jirkooda u kala duwan yahay dumarka, si u kala jir weyn yihiin, si ay u kala korsiima fiican yihiin. Imaam Muslim markuu sharxaya Saxiixu Muslimka, mujalladka sagaalaad, beejka 206, sharx Saxiixu Muslim, Imaam Nawawi ayaa sharxaya, beejka mujalladka sagaalaad, beejka 206, wuxuu ku leeyahay marka Imaam Nawawi: wa ama waqtu zifaafi asagiira almusawaja, arrinta ku saabsan wakhtigii loo guurin lahaa gabadhii yareed, waddukhuuli bihaa, oo loo galmoonayay, fa in ittafaqa, hadday ku heshiiyaan, azawj, kii guursaday iyada, walweliyi, kii weliga u ahaabo, calaa shayin, arrin hadday ku heshiiyaan, laa darara fiihi cala asagiira cumila bihi, gabadha yar aan dhibaato ugu imaanaynin. Yacni haddii weligeedii, xataa ma sheegin aabbaha inuu yahay, adeer inuu yahay, weligeeda iyo ninka guursaday hadduu yirahdo: "Okay, gabadhan waa ku siin, laakiin waxaysan u adkaysan karin ha ku samaynin," dararka taasaa laga wadaa.
Waxyaabaha kale laa ku samayn kartaa sida imaan doonto. Haddaysan dhib ugu imaanaynin, yacni iyadoo yar xataa waa loo dhiibi karaa ninkii, waa la siin karaa. Wain ikhtalafa, laakiin hadday ku heshiin waayaan, ayuu yidhahda aabihii ama weligii weli waa yarta hadda kuma siinayo, may isagana uu yirahda ilaa ilaa halaysiiyo xaaskayga. Faqaala wuxuu yiri Axmed, Imaam Axmed Ibnu Xanbal, faqaala Axmed, Imaam Axmed Ibnu Xanbal wuxuu yiri wa Abu Cubayd, labada waxay yidhahdeen tujbaru, waxaa lagu khasbayaa gabadhii calaa daalika, haddii arrintaas oo ninkan in loo geeyo oo u galmoodo weyaan, bintu 9 siniin, 9 jir markay tahay. 9 jir markay tahay, haddii ninkii ka hor waa la siin lahaa, haddii ninkii aabbaha heshiin lahay ama weligeed heshiin lahay, lakin hadday iskhilaafeen ee gabadhii weli ninka diidan tahay, 9 meeshay ku gaarto, tujbaru, waxaa lagu khasbaya calaa dalika arrintaas bint 9 siniin, markay 9 jir tahay, duuna khayriha, yani waxay ka duwan tahay kuwii ka yaraa. Wa qaala Maalik, arrintaas waxaa ka daba tegaya Imaam Maalik iyo washaafici wa Abu Xaniifa, yani saddexda madhab kaleeta. Axmed ibn Xambal wuxuu yidhi markay 9 jir tahay waa lagu khasbaya, laakiin Maalik iyo Shaafici, Abi Xaniifa waxay yidhahdeen xaddu daalika, xadka arrintaas waxa weeyaan in ninka ay la galmoon karto an tutiiqa aljimaac, inay awoodo inay xambaarto, inay u adkaysan karto galmadii. Wayakhtalifu daalika, arrintaas waxaynu isku yani u kala duwanaan karaa biikhtilaafihinna, yani say jirkooda u kala duwan yihiin iyagii. Walaa yudbatu bisinin, yani da'na laguma xiri karo. Wa hada huwa asaxiix. Nawawi wuxuu ku leeyahay taas waa intan saxa ah. Walaysa fi xadiisi Caaisha, xadiiska Caaisha gadaal ka soo qaadan doonana kuma jiro taxdiidun, wax qorshaynaya da'dii loogula galmoon lahaa. Ilaan qolyahan waxay leeyihiin Nabi Maxamed alayh salaam Caaisha waxaa loo aqalgeeyo u galmooday 9 jir iyadoo ah. Wala almanc, ama wax mamnuucayo maku jiro min dalika arrintaas fii man ataaqathu qabla 9, tii ay awoodaba ninka inay u dulqaadato 9 sano intaan la gaarin. Wala alidn fiihi liman lam tutiqhu, mana loo ogolaanayo ninkii inuu la seexdo qoftaan weli xambaari karin, waqad balaqad, iyadoo gaarta xataa 9, 9 sano. Taa waxaan ka hadalnay galmadii. Galmadii waxaan ogaanay inay culammada ku xireen jirkeeda inuu xambaari karo, laakiin Axmed ibni Xanbalna uu yiri 9 hadday gaartaba waa lagu khasbayaa in loo galmoodo. Wuxuu ku jiraa mar labaad sharx Saxiix Muslim, Imaam Nawawi, mujaladka 9aad, beejka 206. Waxaa ku soo haray almubaashara. Almubaashara waxa weeyaan mulaamasatu lbishra bilbishra, yani bishrati bilbishra, jirkii istaabtaan, yani taataawashadii wixii ka hooseeyo galmada, wixii ka hooseeyo. Qoftaan ma taataaban karaa? Yani weli galma iyadoon gaarin, iyadoo markaas yaroo ninkiin la sii, mise ma taataaban karo? Ibnu Cumar Aljaawi Ashaafici kitaabkiisa Nihaayat Zayn, mujaladka koowaad, beejka 334, wuxuu ku leeyahay: wa kharaja bitamkiin taam ila tamkiin gayri taam. Arrinta waxaa ka baxaysa markay gabadha yar tahay, yacni tamkiin lahaashadii ama isticmaalkii taamka ahaa, yani fuulka ahaa ama kulligiisa ahaa, ilaa waxaan loo gudbayaa isticmaal aan fuul aan kaamil ahayn. Isticmaalkii dhammaystirnaa waa galmadii, waxaan aan ahayn galmada ayaa loo gudbayaa. Kamaa low kaanat, haddii ay tahay sagiiratan, gabar yar, laa tutiiqu alwat'a, aanan awoodin in loo galmoodo, walow tamatac bilmuqadimaat, laakiin inuu ku raaxaysan karo hordhacyadii. Maxay tihiin? Maxay yihiin muqadimaadka? Alumuur alatii tasbiqu alwat'a, arrinta ka horeyso horudhac oo ah galmadii, ka taqbiil, dhunkashadii, wadam, ku dhegdhegidii jirkeeda in hag la siiyo, watafkhiid. Iga raali ahaada, hadallada qaar waa ka xishoonaya, laakiin ammaano waa soo gudbinaya.
Fiqayga wax yar, dad badan waxay soo qorayaan intee ka akrinaysaa, hal mar maa noo sheegi kartaa? Midda kale, shiiqa wuxuu akrinaayo ma ahan asaga wuxuu baneenaayo, dadka gadaalka imaado soo qoraayo waa xanuun waaye. Waxaanu akrinaayo waa wax wadaadada hadda ay ku fasaxeen in gabdhaha yaryar la guursado. Sida ayaga bugaagta ayaga akhriyaan iyo axaadiistay soo adeegsadaan ayuu idin akrinaya marka hore, kadib wuxuu idin sheegi doonaa sida saxda insha Allah. Marka dhegeysta, ha horboodina, way soo socdaan mar kasta insha Allah.
Okay, horta arrinta kutubta waa sheegaya magacyadooda iyo mujalladka iyo pageka. Qofka hadday dhaaftana casharka wuxuu ku jiraa Facebooka live ayaan ugu jiraa, wuu ku safe garoobaya, qofka wuu ku laaban karaa, tartiibtiis wuu qoran karaa. Tan hadda aan sheegaya oo tamkiinka ku saabsanaa waxaa qoray Imaam Ibn Cumar Aljaawi Ashaafici kitaabkiisa Nihaayat Zayn, mujalladka koowaad, pageka 334.
Marka yani tamkiinkaas waxaa ka hormarayo yiri yani hordhaci oo ah dhunkashadii, ku dhegdhegidii, watafkhiid iyo labadeeda cajiro in la isticmaali karo, yani wagayraha min alistimtaaci, wixii ka duwan intaasoo kale oo dhan oo raaxo ah oo lagu raaxaysan karo. Madhabta Xanaabilada, kitaabka Almughni oo qoray Imaam Ibnu Qudaama Almaqdasi, mujaladka 9aad, beejka 159 ilaa 160, wuxuu ku leeyahay Imaam Ibnu Qudaama: qaala Alkhiraqi, yani Imaam Alkhiraqi wuxuu yidhi: walaa tuxramu, lama xaaraantimaynayo, mubaasharatuhaa, in yani in jirkeeda lagu raaxaysto oon galmo waxaanan ahayn. Wa hada ikhtiyaar, arrintaasna waxaa doortay Ibnu Abi Muusa, Imaam Ibnu Abi Muusa, wa qowlu Maalik, hadalkaas hadalka Maalikna wey, Imaam Maalik, wa huwa asaxiix, taas ayaana sax ayaa oranaya Ibnu Qudaama Almaqdisi, lianna sababtaa sabab alibaaxati mutaxaqaqun, sababta sababtii lagugu baneyn lahaa jirkeeda inay ku raaxaysatid waa xaqiiqa, way dhacday oo nikaaxi ayuu ahaa, nikaaxina wuu dhacay, waa lagu nikaaxay, jirkeeda kale dhan waa isticmaali kartaa. Walaysa calaa taxriimiha daliil, inay xaaraan tahay marka jirkeeda in lasii isticmaalo daliil looma hayo, fa inahu laa nasa fiihi, sababtaa nusuus kuma imaanin, walaa macnaa nas, ama nas macnaheeda wax u dhow xataa loogu qiyaas qaadan karo, meel loogu soo qiyaas qaadan karo oo la oran karo waa loo nikaaxay laakiin jirkeeda mataataaban karo, meel lagu oran karo ma jirto yiri. Waxaa oranaya Ibnu Qudaama. Fawajaba alcamalu, marka waxaa waajib noqotay in lagu camal falo bimuqtada alibaaxa, tii noo ogolaatay arrintaas inay bannaan tahay. Fataawiga marka casriga culammada Sacuudiya, kitaabkan lagu jamciye lagu magacaabo Fiqhi Alusra Almuslima, mujaladka beejka 555, wuxuu ku leeyahay: waidaa tazawaja arajulu alkabiir, ninkii weynaa hadduu guursado, albint asagiira, gabadhii yareed hadduu guursado, jaaza lahu, waxaa u banaanaatay, an yastamtica biha, inuu ku raaxaysto, bikulli anwaaci alistimtaac, nooc walboo raaxa ah, almubaaxati sharcan, sharcaan ku banaan. Wa amaa wad'uhaa, laakiin inuu u galmoodo, falaa yata'uhaa, ma u galmoon karo, xataa takuuna mutiiqatan lilwad'i, ilaa ay awood, ilaa ay kari karto in lala kulmo, baxaysu laa yaduru biha, taasoo hadhow iyada dhib ugu imaanaynin. Beejka 380 wuxuu ku leeyahay: walahu, wuxuana u bannaan, an yubaashirahaa, inuu yacni taataabto, wayadumahaa, inuu ku dhegdhego, wayuqabilahaa, inuu dhudhunkado, wayunzilu bayna fakhidayha, iga raali ahaada mar kale, inuu biyihiisana ku daadiyo labadeeda cajir dhexdood. Ilaa intaas u bannaantay gabadhii yareed. Beejka 381aad, fatwadan yani nambarkeeda waa 5,000 iyo 56,312, bishii Shawaal 16keeda soo baxday 1425, waa dhowr sano ka hor. Fa innahu laa darara, dhibaato kuma jirtay yidhaahdeen, fi linzaali, in ninka biyaha isaga soo rido, isaga daadiyo, bayna fakhiday alsagiira, gabadhii yareed labadeeda cajir dhexdooda, allatii laa tutiiqu aljimaac, taasoon awoodin in loo galmoodo, walaa tatadararu bihi, taasna ayna dhibaatana ugu imaanaynin, walaa darar bihi idaa kaana dalika alinzaal, yani soo biyo soo daadintaas maadaama iyada dhibaato ugu imaanaynin, biduuni iilaaj, iyadoon loo galmoonayn. Waqad bayana alculamaa, culamadana way caddeeyeen, raximahum allahu tacaala, ilaahu naxariistay, ana alasla, arrintaas waxaa asal oo ah, huwa jawaazu alistimtaac, inay bannaantay in lagu raaxaysto, inuu ku raaxaysto, alrajula bizawjatihi, ninka xaaskiisa, kayfa shaabku doono, idaa lam yakun darar, haddii arrintaas dhib ka imaanaynin. Wadakaruu min dalika, arrintaasna waxaa ka mid ay sheegeen culammadii, alistimnaa'u biyadiha, gacanteeda inuu biyaha isaga keeno, gabadhii yareed gacanteeda inuu alaabtiisa saaro oo biyaha isaga keeno, wa mudaacabatuha, inuu la fara ka ciyaaro, wa taqbiiliha, dhudhunkado, calaa an yattaqi, keliya inuu iska ilaaliyo, alxayda, meeshii caadada ka imaanaysay, wadubura, iyo meesha laga saxaroodo. Qaala shaykhu lislaam, imaamka Zakariya Alansaari wuxuu yidhi: walbaclu, ninkii guursaday, kullu tamatucin, wax walba oo raaxa uu ku samayn karaa, bizawjatihi, xaaskiisa u guursaday, jaa'izun lahu, yacni way u bannaan tahay, xata alistimnaa'u biyadiha, ilaa xataa uu ka awoodo hadduu doono gacanteeda inuu biyaha isaga keeno. Okay, Gabadhii yareed ninkan ayaa loo guuriyey, saa ayuuna u farafaray. Oo hadda maraba xataa cilmiga nafsiga ama psychologyga inaan galo, waqtigaa dheeraanaya. Aan ognahay culamada psychologyga se waxa u qoreen, Otto uu ka qoray, ninka hadda yani caalamka weyn casriga ah, G Libovitsky wuu ka qoray, ay ku leeyihiin xataa just cunugtaas yar taataabashada keliya lasoo taataabta meel aysan filanaynin waxaa ku dhacaya trauma ay u baahan tahay lix stage inay soo marto si uga bogsooto, aan la hubin xataa inay ka bogsoonayso traumahaas, yani argagaxaas ay ka qaaday taataabashadaas keliya. G Libovitsky wuxuu ku leeyahay, haddaa aragtid cunugtaada yar inay daycare ka timid ama iskool lagaaga keenay ee iska mararka qaarkood keligeed iska ilmeynayso iyadoon kuu sheegin sababta la ilmeynayso, ogow in la taataabtay, in la taataabtay ogow. Cunug yar iska ilmeynaysa haddaa aragtid sababtan aysan kuu sheegin, taataabashay soo martay. Ka waran marka markii nin loo gacan geliyo oo hadhow xataa ay ku leeyihiin waxaa ka imaanaya qofkaas naxariis daro inuu qaado markuu weynaado. Ma rabo hadda inaan kasii hadlo psychology. Hadda marka waxaan soo degaynaa arrinta ay yidhaahdeen doorashay leedahay gabadha yar markii ay qaangaarto inay ninkaas la noolaanaysa in kale. Imaam Ibn Xasm kitaabkiisa Almuxalla, mujalladka 9aad, page-ka 458, mas'alada 1826, wuxuu ku leeyahay: walil abi, aabbihii wuxuu xaq u leeyahay an yuzawija ibnatahu asagiira, inuu u guuriyo gabadhiisa yareed, albikr ee bikradan ahayd, maa lam tabluq, iyadoon qaangaarin, bigayri idniha, fasax la'aanteed. Hay waa soo ogaanay. Walaa khiyaara laha idaa balaqat, hadday qaangaartana doorasho ma laha, way ku khasbanaanaysaa ninkaas inay cumrigeeda ku dhammaysato, doorasho kale ma laha hadday qaangaarto. Imaam Ibnu Qudaama oo madhabta Xanaabilada weeyaan, qolyahan walaalahan salafiyiinta madhabtooda, kitaabkiisa Almughni, mujaladka 7aad, page-ka 379 ilaa 380, wuxuu ku leeyahay: waidaa zawaja arajulu ibnatahu albikr fawadacaha fi kifaaya, ninka hadduu u guuriyo gabadhiisa bikrada ahayd, aabihii hadduu gabadhiisa bikrada u guuriyo oo uu gacanta u geliyo nin mas-uuliyadeeda xambaari karo, fanikaaxu thaabit, nikaaxaas waa nikaax la hubo. Wa in karihat, xataa hadday diido, kabiiratan, iyadoo qof weyn ah, aw sagiiratan, ama iyadoo yar. Ama albikru sagiir, gabadha yar markay tahayna oo loo guurinayo iyadoo diidan xataa sagiira, falaa khilaafa fiiha, islooskuma khilaafsana. Meesha laydinkugu soo dhuumanayo ama laydinku soo tubaraacayo maxay tahay marka haddaan idin sheegi? Almughni, mujaladka 7aad, page-ka 382, wuxuu ku leeyahay: wa qaala, wuxuu yidhi Alxasan, Xasan Albasri, wa Cumar bn Cabdilcaziiz, wa Cataa ibna Abi Rabaax, wa Taawuus Alkiisaani, wa Qataada ibnu Dacaama Assaduusi, wa Ibnu Shubrumah Addabi, waalimaam Alawsaaci, wa Abu Xaniifa, intaasoo dhan maxay yidhaahdeen? Ligayri alab, aabbaha khafaan ahayn. Aabbaha khafaan ahayn waxaa noqon kara walaalkii, adeerkii, abtigii, khaf ay qaraawiyiin, khaf kaloo noqon, aabbaha ma aha. Ka dhig aabbaheeda wuu geeriyo ama safaruu ku maqan yahay, qaf kale ayaa booska soo galay. Ligayri alab, marka khaf aan aabbaha ahayn, taswiij asagiira, wuxuu u bannaan inuu u guuriyo gabadhii yareed. Walaha alkhiyaar, markaas ayay doorasha leedahay, idaa balaqad, markay qaangaarto. Laakiin ogow, markii uu guuriyey ninka xaq uu leeyahay inuu kaxaysto, inuu jirkeeda taataabto, in hadday naaxday inuu usii galmoodo. Laakiin markay qaangaarto ayay dooranaysaa ninkaas noloshiisa lasii wadi doonto iyo in kale. Waa goorme? Markuu u guuriyo qofaan aabbaha ahayn. Meesha waxaa soo galaya awowgii. Fuqahada qaar waxay qabaan awowgan booskii aabahu taagan yahay, laakiin waayo aabbaha wuxuu ka yimid faracii awowga, awowgaa farac u ahaa. Laakiin wixii awowgii aabbaha ka baxsan, adeerkii ama abtigii ama walaalkii hadday u guuriyaan, markay qaangaarto xaq waxay u leedahay inay ninkan lasii noolaan karto iyo inay codsanayso furiinkii, ee mar walba ma aha. Goormaa ninka la siinaya qafta markii loo guuriyo? Fiqh al Usra 306 page-ka ah wuxuu ku leeyahay: waqaala alxanaabila, xanaabiladii waxay yidhaahdeen: idaa balagat 9 siniin, hadday gaarto 9 jir, duficat ila azawj, ninkii ayaa la siinayaa. Walaysa lahum, xaqna uma laha waalidkii, an yaxbisuuha, inay guriga kusii hayaan, bacda 9, hadday 9 gaarto.
Walow kaanat, xataa hadday tahay mahzuulat aljism, qof jirkeeda laf iyo maqaara caata ah hadday tahay, xataa haddayba 9 gaartay, xaq uma laha inay haystaan gabadhaas. Waqad nasa, arrintaasna waxaa noo sheegay alimaamu Axmed calaa dalik. Imaam Axmed ibn Xambal ayaa noo sheegay mar haddayba 9 gaartay, waalidkii xaq uma laha gabadhoodaas inay sii haystaan. Waxaan niri marka tan koowaad, waxay yidhaahdeen kitaabka aayad ayay ka soo daliishadeen, waxay soo daliishadeen sunnada oo xadiiskii nabigan Caaisha markii loo guuriyey, waxay soo daliishadeen ijmaaca. Tan koowaad ijmaacan ka bilaabo. Ijmaaca horta inuusan jirin, Ilahay ha u naxariista Imaam Axmed ibn Xambal wuxuu ohan jiray, qofkii idin yiraahdo ijmaac waxaa lagu gaaray, ogow inuu been idin sheegay. Suu ku ogaaday goorma ijmaac waqtigii la gaari karay? Yaa isku yimid oo ijmaac ku wada gaaray? Laakiin ha yiraahdo yiri ma arkin cid khilaafsan. Fiqh alislaamiyi wa adilatihi kitaabka ah, baabka ku saabsan alahliyatu walwilaaya, wuxuu ku leeyahay yaraa, wuxuu arkayaa Imaam Ibnu Shubruma wa Abubakr Alasam wa Cusmaan Albatti, saddexdaas aima waxay leeyahay annahu ma banaana, laa yajuuzu, ma banaana taswiij alsagiir wasagiira, in loo guuriyo wiilkii yaraa ama gabadhii yareed, xataa yablugaa, ilaa ay ka qaangaaraan. Maxaa dhacay? Liqowlihi tacaala, ilahay maadaama Qur'aan ku yiri xataa idaa balaguu nikaax, ilaa ay ka gaaraan da'dii guurka. Falow jaaza, hadday bannaan tahay ataswiij in loo guuriyo qabla albuluuq, yani intuusan qofka qaangaarin, lam yakun lihada faa'ida, aayaddaas faa'iido ma lahayn, aayaddaas ilahay inoo sheega maba ahaynba haddiiba da' lagu xiraynin. Waliannahu laa xaajata bihimaa ila nikaax. Tan labaadna wiilkan yar iyo gabadhan yar umaba baahnaba guur, iyaga uma baahna. Dadka odhanaya culamaa casr miya? Maya, ma aha. Abu Shubruma, Cabdullahi ibnu Shubruma Adabbi, wuxuu geeriyooday sanadkii 144 ee hijriga ahayd, waa qarnigii labaad ee hijriga, salafkii ayuu ka mid yahay saalixa ah. Abu Camr Cusmaan ibnu Suleymaan Albatti wuxuu geeriyooday 143 hijriga ahayd, muxuu ka mid yahay salafkii. Abu Bakr Cabduraxmaan ibnu Kisaan al Asam, oo Imaam Ibnu Taymiya yiri ma arkin nin ka caqli wanaagsan, ka cilmi badan, ka cibaado badan, wuxuu geeriyooday 279, yacni qarnigii saddexaad ayuu geeriyooday. Muxuu ka mid yahay saddexdii qarni oo faadil dadkii noolaa. Intaas keliya ma aha, waxaan gelaynaa hadda Qur'aankii. Iyaga waxay soo daliishadeen hal aayadood. Qur'aankii marka wuxuu ku leeyahay aayadda koowaad hadda aan soo daliishano ahayd wabtalu lyataama, agoontii imtixaama, xataa idaa balaguu nikaax, ilaa ay ka gaaraan da'dii guurka. Mucdam kutubta tafaasiirkan waxay ku leeyihin ilaa ay ka qaangaaraan, ilaa hee ay ka qaangaaraan. Nikaax waxaa lala jeeda ilaa ay ka qaangaaraan. Marka Ilahi muxuu ku tilmaamay? Ilaa ay ka gaaraan qaangaarnimo. Qaangaarnimada Ilahi muxuu ku tilmaamay? Annikaax, yani da'dii guurka ilaa ay ka gaaraan. Aayaddaas xaggee ka martay culammadii? Midda kale waxaa loo baahan yahay Qur'aanka oo lajeedadiisa guurka u baneeyay maxay tahay? Ilahi wuxuu yidhi wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan. Aayaadka Ilaahay waxaa ka mid ah inuu idinka abuuray nafsadiini lab iyo dhadig, litaskunuu ilayha, sababta koowaad inaad isku degtaan. Cunugtaas yar deganaashada ay helaysa maxay tahay? Ninkan bahalkaana deganaashada uu ku helaya maxay tahay gabadhaas yar? Wa jacala baynakum, dhexdiinana wuxuu ka yeelay mawaddatan, jacayl, iyo waraxma, iyo naxariis. Dhexdiina wuxuu ka yeelay jacayl iyo naxariis. Cunug yaroo hadda dhalatay jacayl maxay ka taqaanaa oo ninkan bahalka loo hoosgeeyey? Naxariista ay ninkaas ka helaysa muxuu yahay? Ninka saa oo isticmaalayo aayo naxariista? Naxariista ay xambaarsan tahayna muxuu yahay? Isagana jacaylka uu xambaarsan yahay maxay tahay, aan ka ahayn keliya shahwo gudasho? Ilaah wuxuu yidhi hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Iyaga waxay idin yihiin labis, adinkana waxaa u tihiin labis. Labiskana waa inuu ku fudgareeya, inuu isku yani jirkiina inuu isku dhow yahay, inaa isla eg tihiin. Laakiin gabar yar say adiga labis kugu noqon kartaa, say ku dadi kartaa, ku dabooli kartaa? Culamada cilmiga psychology oo dhahay transactional analysis psychology, yani inuu jiro analyze, yani isku miisaan psychology ahaan, nafsad ahaan, jir ahaan iyo qaab ahaan.
Alfred Adlerna wuxuu ku leeyahay waxaa muhiim si ah weliba inay meesha jirto love and care, yani jeceyl iyo naxariis. Intaas meesha ma jiraan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay markuu guurka ka hadlayo, nisaa'ukum xarthun lakum, xaasaskiina waa kuwii ubad idin dhali lahaa. Guurka waxyaabaha loogu guursado waxaa ka mid ah in meesha miro ka dhashaan oo ubad ay ka dhashaan. Gabadhan yaroo qaangaarin ubadka laga sugayo maxay tahay? Ilahay wuxuu leeyahay jacala lakum min anfusikum aswaaja wa min alancaami aswaaja yadra'ukum fiih. Nafsadihiina wuxuu idinkaga sameeyey lab iyo dhadig, xoolihiina lab iyo dhadig ka sameeyey. Maxaa dhacay Ilaahow? Saad u tarantaan, yadra'ukum fiih, saad u tarantaan. Aawi marka taranka laga sugaayo gabadhaas yar aan weliba qaangaarin? Ilaahay wuxuu leeyahay walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf, xaq waxay u leedahay waajibaadka iyada saaran in la eg. Qofka goormaa waajib la saari karaa? Waajibka hadduu ka gaabiyo dembi loo qori karaa waa markuu qaangaaro, soo ma aha? Canug yaroo qaangaarin waajibka kori karo oo hadhow dembi loogu qorayo maxay tahay? Maba qaangaarine. Ilahayna wuxuu leeyahay yani walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf, waajib waxaa yani xaq waxay u leedahay waajibaadka saaran in la eg oo kale oo u simantihiin. Ilahi wuxuu leeyahay wain imra'atun khaafat min bacliha nushuuzan aw icraadan falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahuma sulxan wasulxu khayr. Qof dumar ah hadday ninkeeda uga bakdo inuu iska weynaysiiyo ama inuu ka jeedsado uusan danaynin, yani waxaa u bannaan yani inay dhexdooda xaliyaan, dhexdooda heshiyaan, inay heshiiskooda gaaraan. Gabadhan yar oo hadda dhalatay ama 6 jir ama 9 jirka ah, goormay ogaanay ninkan inuu yasay, iska weynaysiiyey? Goormoo ka jeedsanaa? Goormay raadinaysaa in arrintan ay la xallisa ninkii? Ilahi wuxuu leeyahay wa aatu nisaaa sadaqaatuhina nixlatan, xaasaskiina waxaad siisaan meherkooda. Fain tibna lakum can shayin minhu nafsan fakuluu hanii'an marii'a. Meherkeeda qaar ka mid hadday idinka siiso waa cuni kartaa, xalaal ayuu ku yahay. Gabar yaroo 6 jir ah, 4 jir ah, 5 jir ah, khafaa mud ka soo baxay adigoo amleyna Akram. Gabar yaroo 6 jir ah ama 4 jir ah, maxay tahay marka meherkaas ay ninkan wax ka siin karto waxna reeban karto? Maba kala taqaano $100 iyo $10. Ilahi wuxuu leeyahay wain dallaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhuna waqad faradtum lahuna fariidatan fanisfu maa faradtum ila an yacfuuna aw yacfu aladii biyadihi cuqdatu nikaax. Haddii aad xaas kala tagtaan adigoo meher u qoray welina aadan taabanin, meherkii aad ku heshiiseen kala bar ayay leedahay, ilaa inay iyada ku cafiso ama ninkii guursaday inuu cafiyo. Cunugtaa yar maxay ka taqaanaa meherkaas kala bar laga siinayo oo ama cafinayso ama yani isagoo cafinayo? Maxay ka taqaanaa? Ilahi wuxuu leeyahay aayaddan in lagu fikir way fiican tahay. Gabadhaas yar lagu yar waa kufsan kartaa, xoogaa u sheegan kartaa. Ilahi qur-aanka wuxuu ku leeyahay wallaatii takhaafuuna nushuusahunna, xaaskaagii haddii aad ka baqdid inay iska kaa weynaysiiso, marka lawaasimka nushuuska waxaa ka dhalanaya gogosha inay kuu diido, faciduuhunna waaniya, wahjuruuhunna fi lmadaajic, dhabarkana aadiya, wadribuuhunna, guriga ugu taga. Intaas dhan sameeya. Cunugtan yar oo hadda dhalatay ama 4 jir ama 5 jir ama 6 jirka ah, waanada ay kaa sugaysa maxay tahay? Dhabarka aadisma iyadaaba ku kala dareemaysa, wayba kaa nasatay, guriga ugu tagta sii rabtina way tahay. Aayadaha intaas kalena way sii jiraan kasii badan. Axaadiistaan usoo daadegno oo nabigan caleyhi salaatu wasalaam laga soo wariyey. Imaam Albukhaari, Imaam Muslim, Imaam Nasaa'i, Imaam Abu Daawuud, Imaam Tirmidi, Imaam Ibnu Maajah, Imaam Axmed ibni Xambal, waxaa laga soo wariyey can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, Abi Hurayra saxaabiga ah inuu yiri: laa tunkaxu alayimu xataa tusta'mar. Ayim waxaa lala jeedaa doob, guur ha soo marta ama yasa soo marin, looma nikaaxin karo ilaa amarkeeda la qaato. Walal bikr, haddii ay bikro tahay, inan tahay weli la guursaninne, xataa tusta'dan, idan in lagu weydiisto. Fa qaaluu, waxay ku yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, innahaa tastaxyi wa taskut, way xishoonaysaa gabar bikra hadday tahay, dhaqankii weeyaan, wayna aamusaysaa. Fa qaala sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: idnuhaa, fasaxeeda waa sumaatuhaa, aamusnaanteed. Laakiin idinka in la weydiiyo weeyaan. Gabadhan yar maxaa idinka la weydiinaya? Maxay tahay ninkan loo guuriyo?
Xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen, muttafaq caleyhi ahaa, can Caaishata radia allahu canha, Caaisha waxay tiri: yaa rasuula Allah, tusta'maru annisaa'u fii abdaacihina, yani xaasaskii waxaa fasax loo weydiinayaa yani guurkoodii. Yani waxay ahayd la yaab, waxaa u dareemaysaa Carabta in laiskhasbi jiray. Maasha Allah, saaxiibkayga Shaafici rooraya noo jimid, maasha Allah, soo dhawa Shaafici. Carabta in la khasbi jiray ayaa dareemaysaa. Mafasaxa loo weydiisanaya khafsi dumarka ahayd in nin loo guuriyo. Fa qaala nabiga wuxuu ku yidhi: nacam, haayuu ku yidhi. Qaalad waxay tiri Caaisha: ina albikra tastaxyi fataskut, gabar hadday tahay inan aan weli nin guursan way xishoonaysaa, way aamusaysaa. Nabigana wuxuu yidhi: sukaatuhaa isnuha, fasaxeeda waa inay aamustay. Markii la weydiiyey aamustay, fasaxeeda weyaan. Bal gabadhan yar marka see loo weydiin, see goormay aamustaa, goormaysa hadashaa? Ibnu Maajah radia allahu canhu wuxuu soo wariyey can Ibni Cabaas, Cabdullahi ibn Cabaas radi allahu canhu kusoo wariyey, qaala saxaabiyun: yaa rasuula Allah. Meeshaan bini aadamnimada nabigeena si fiican u fiiriyo. Nin saxaabiyaa nabigu yaa rasuul Allah wuxuu ku yidhi: lii waxaan ii joogta yatiima, gabar agoon ah, balaqad wayna qaangaartay, khaatabahaa khaniy, waxaa iga soo doontay nin taajir ah, wa tuxibu alfaqiir, waxayna jeceshahay nin faqiir ah. Nin taajirna waa iga soo doontay, nin faqiirna way jeceshahay. Ninka taajirkaan rabaa inaa u guuriye, yaa rasuul Allah, maxaa arrintaa ka oran lahayd? Nabigu muxuu ku yidhi: zawijuuha, u guuriya, biman tuxib, kii ay jecleed. Lam yura, lama helo ama looma arkin, lilmutaxaabayni mithlu zawaaj, labada qof isjecel wax ugu habboon inay isguursadaan ma jirto. Bini aadamnimadaas fiiriya. Annaga haddaan nahay waxaan odhanaya war awalba agoonay ahayd oo annaga soo korinay, ninkan taajirka aan siino. Laakiin nabiga wuxuu yidhi maya, faqiirka hadday jeceshahay kan ay jeceshahay ha la siiyo, kan taajirkana ha loo diido. Marka gabadhan yar goormay wax jeclaataa? Imaam Bukhaari, Imaam Nasaa'i, Imaam Abu Daawuud, Imaam Ibnu Maaja, Imaam Atirmidi waxay soo wariyeen Khansaa binti Khidaam, saxaabiyadda ahayd Alansaariya, waxay tiri kaanat, yani kaanad waxay ahayd sayib, khaf oo ma aragtay lasoo furay, guur soo martay. Zawajahaa abuuha liman laa turiid, aabbaheedan wuxuu ku daray inaysan rabin. Fa abtala rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam nikaax, nabiga wuxuu ku yiri nikaxaas waxba kama jiro. Waaya gabadhan marka maxaa loo qasbaaya? Waxaa laga yaaba inaad tirahdo waxay ahayd qoftaan qof garoob ah. Okay, Imaam Axmed Ibnu Xanbal, Imaam Abi Daawuud, Imaam Ibnu Maajah iyagana waxay marka soo warinayaan haddaba can Ibni Cabaasin, nabiga alayh salaam, Ibn Cabaas wuxuu yidhi ana fataatan bikran, gabar bikra aan weli guur soo marin, jaa'at ila annabiy, nabiga ayay u timid sala allahu alay slam, wazawajaha abuuha liman laa turiid, aabbaheedan wuxuu ku daray nin aysan rabin. Fakhayarahaa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu yidhi dooro hadda, doorashaad leedahay, ma ninkaas ma ogolaatay hadda aabbaha kugu daray, mise arooskaas waxaan ka dhignaa mid baaba aan waxba ka jirin? Fa abad, way diiday, waxay tiri ma rabay tiri ninkaas. Faradda rasuulu Allahi sala allahu calayhi wasalam nikaaxa abiiha faxasala alfiraaq. Nabiga wuxuu radiyey nikaaxii aabbaheed, wuxuu yidhi waxba kama jiro nikaaxaas, furiinka saas ayuu ku dhacay, waa laga furay ninkii. Mar gabadhan yar maxaa marka iyadana Ibnu Maajah xadiiskan oo uu kasoo wariyey saxaabiga Burayda ibn Alxusayb, saxaabi yani arrinta ku saabsanaad saxaabiyad inay nabiga u timid, wuxuu ku tiri: yaa rasuul Allah, zawajanii abi ibna akhiihi, aabahayga wuxuu igu daray wiilku adeer u yahay, in adeerkaygaa laygu daray, liyarfaca khasiisatahu, si aabahayga sharaf ugu yeesho. Laga yaaba daas inay ka taajirsanaayeen, yani ma sheegin sababta, laakiin aabahayga sharaf uu ka raadinayo. Fakhayaraha annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga doorasha ayuu siiyey. Waxay tiri maadaama doorasha ay siisay aabahayga amar u go'aan uu gooyey kama laabanayay, laakiin hadalkeeda fiiriya, hadalka taariikhda ay noogu tagtay saxaabiyadaas. Wa inamaa, laakiin keliya waxaan rabay, aradtu waxaan doonayay, an yaclama annaasu, dadka inay ogaadaan, an laysa lilaabaa'i fi hada alamri shay, aabbayaasha inay arrintan shaqo ku lahayn, guurka doorashadiisa aabbayaasha inaysan shaqo ku lahayn, ee khafta iyada ay dooranayso qofkay ku qanacsan tahay ayaan rabay inay ogaadaan. Nebiga ma uusan oran maya saha oran aabbahaaga wuu ku khasbi karaaye khaf yahay aamus, ma uusan dhihin. Laakiin nabigan calayhi salaatu wasalaam yacni say u tiri ayuu ugu qaatay hadalkii. Intaas marka waxay caddaysay axaadiistaas iyo aayaadkan aan soo sheegnay in ay arrintan ay xoog leedahay, arrinta ku saabsan gabadha yar la guurinayo.
Waxaan niri ijmaac, ijmaacna waan ka hadalnay. Waxaan kasoo niri aayad, aayaddiina aayado kalean ka hadalnay, laakiin aayaddaas aan ku laabano. Aayadda Ilahi wuxuu ka bilaabay, suuradda maxay ka bilaabatay? Yaa ayuha nabiyu idaa tallaqtum annisaa. Annisaa maxaa lala jeedaa? Gabadha markay dhalato waa bint, waa gabar. Markay garguurasho iyo bilowdana waa tifla, waa inan yar. Markay bilowdo inay socoto, foodley soo noqoto, maaragtay carcararto, waa fataah luqadda carabiga. Markii u dhowdahay khaangaarkii waxaa lagu tilmaamaya jaariya. Abulcabaas Alqurtubi wuxuu yidhi jaariya waa qof u diyaar garowday inay khaangaarto, laakiin weli caadada u imaanin. Markay caadada u imaatay wixii ka dambeeyana waxaa lagu magacaabaa annisaa. Annisaa, nisaa marka maxaa lala jeedaa? Nasi'ad ay ka socoto luqadda carabiga. Nasi'ad waxaa ka soo daahday weeyaan, dib ugu dhacay. Annasiu ziyaada, inama annasiu ziyaadatan, dib u dhigidda ziyaado weeyaan. Su ilah quraanku yiri inama annasiu ziyaadatan fi yani. Marka annisaa carabta waxay u bixiyaan liannaha nasi'ad, waxaa ka soo daahday caadadii. Yani maxay ahayd dhaqankooda? Khafta markay guursato ay uur yeelato, maxaa ka soo daahay kooga lagu ogaanaye? Hadda ma jirin baaritaanka hadda jiro oo kale, laakiin waxay ku ogaan jireen caadada ka soo daahaysay. Markaas oo isku bishaaran jireen, waxay oran jireen fulana nasi'ad, heblo caadadiya ka soo daahday, yani waa xaamilo uura yeelatay weeyaan. Meesha waxaa ka dhashay marka magac in loo bixiyey annisaa, khafta caadada u timid ee uur yeelatay ee ka soo daahday, nisaa, dumar saas. Nisaa marka waxaa lala jeedaa khaf khaangaartay, da'daas khaangaarka wixii ka dambeeya waxaa loogu magacaabaa annisaa. Ilaahay marka wuxuu yidhi yaa ayuha nabiy idaa tallaqtum annisaa. Waxaa laga hadlaya marka waa tii khaangaarnimada dhaaftay ee caadada ka soo daahday. Aayaddan haddana markuu sheekaynayo ilan yani ism almadkuurkii haddana mar labaad soo laabanaa, wallaa'i ya'isna min almaxiidi, kuwii ka quustay caadada inay u timaado, ilahay muxuu raacsiiyey? Min lilbayaan weeyaan. Nisaa'ikum, banaatikum lama oran, fatayaatikum lama oran, jaariyaatikum lama oranin, nisaa'ikum ayaa la yiri. Wallaa'i ya'isna min almaxiidi min nisaa'ikum. Nisaa marka waxaa lala jeedaa tii caadada inay u timid ka soo daahday, yani qof khaangaartay ayaa lala jeedaa. Waxaa laga hadlaya marka kuwii khaangaaray. Marka mufasiriinta qaar yani waa waxay kuleeyihiin, inkastoo ay yar yihiin mufasiriinta, waa kuwa kala ka badan dhahay gabadha yar, laakiin qaarna waxay kuleeyihiin iyo khaftiisoo kale, yani iyadoo weynaatay caadada ka soo daahday, oo carabta waxay oran jireen dahyaa. Luqadan latini waxaa lagu yidhaha amenorrhea. Amenorrhea yani khaf da'diina gaartay, xataa qaarkood waxay yidhahdaan khafta laga yaabo inay 18 dhaafto, qaar waxay ku yidhahdaan ilaa 24 ku gaari karto aan welina caado u imaanin. Way dhacdaa caadada inay ka daahdo dumarka qaarkood, laakiin marxaladiiyay gaartay, marxaladii qaangaarka way gaartay, laakiin caadadii ka soo daahday. Taas ayaa lagu macnayn karaa. Wadaliil daliishana hadday soo gasho, idaa tataraqa calayhi alixtimaal batula bihi alistidlaal. Waxaa laga yaaba hadday soo gashay daliil ma noqoto. Marka maadaama Ilaahay tan ku tilmaamay walaa'i yaisna min almaxiida min nisaa'ikum, nisaana aan niri macnaha waxa weeyaan khaftii khaangaarka dhaaftay. Haddana aayaddan oo Ilaahay leeyahay ama isla aayaddii yani in irtabtum marka walaa'i lam yaxidna, waxaa lala jeedaa kuwii khaangaarka dhaafay, caadada ka soo daahday oo la guursaday oo la soo furay. Taas ayaa laga yaabaa in aayadda laga wado. Ee ma noqon karto in laga wado gabdhaha yar. Waxay ka hor imaanaysaa aayaddii kale oranaysay yani xataa idaa balaqu nikaax, ilaa ay da'dii guurka ka gaaraan. Da'dii guurkana wuxuu ku fasiray isla mufasiriinta inay tahay khaangaarkii. Aayaddooda marka taas ayaa doodaas soo geli kartaa, xujo adag ma noqoto, waxaa soo gashay waxaa laga yaabaa. Ama waxaa ku soo haray xadiiska oo ku saabsan guurkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam fii ummi lmu'miniina Caaisha. Culummada diiday waxaan idhi Ibnu Shubruma iyo Abu Cusmaan Albatti, Cusmaan, Imaam Cusmaan Albatti iyo Ibnu Shubruma iyo Abubakrin Alasam. Abubakr Asam kuma arkin, laakiin Cusmaan Albatti iyo Ibnu Shubruma iyo Shams Laima Imaam Sarakhsi waxay yidhahdeen xadiiska ku saabsan guurka nabigeena Caaisha wuxuu ahaa khusuusiyaadkii nabiga, nabiga wax u gaar ayuu ahaa oo cid la wadaagaysay ma jirin.
Inta kale laakiin waxay yidhahdeen xadiiskaasaan waxaan usoo qaadanaynaa inay noo bannaan tahay gabadha yar aan qaangaarin in loo guuriyo. Waayo Ibn Xajar Alcasqalaani iyo Imaam Albayhaqi, Imaam Alkhataabi, intaas waxay ku leeyihiin nebiga wuxuu u galmooday Caaisha siniin, sanayaal, iyadoon weli caadada u imaanin. Ilaan xadiiska wuxuu ku leeyahay iyadoo 6 jir ahaa lagu nikaaxay, 9 sano markay jirtay. Caaisha iska sheekaynaysa, Umulmuminiin radia Allahu canha, anigoo wiifow saaran, gabdha la cayaarayo, wiifowgan waa naqaanaa ma aragtay, ayaa hooyaday ii yeertay. Waa kasoo degay, orodaan uga imid, anigoo neeftuurayaan imid, waana dhididsanaa. Dhididkii wixii layga tiri, waa lay nadiifiyey, kadibna waa lay soo kaxeeyey. Waxaan arkay dumar badanoo meesha i tahniyadeynayaan, waa lay xambaaray, nabiga dhabtiisaa lay saaray. Nebigana waa isoo kaxaystay. Markuu ila aqalgalaya, gacanta kalena waxaan ku haystay toyskayga. Toys waa naqaana, carruurta waxay ku cayaaraan. Toys yadeeda anoo wato ayuu nabiga i kaxaystay anoo 9 jira ilaa aqalgalay, calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaas tan koowaad, xadiiska ma mutawaatirba si aan u niraahno waa hubaal? Maya. Xadiiska tan koowaad waa xadiis alaaxaad. Xadiiska aaxaadkana jamhuurka culammada xadiiska waxay ku leeyihiin waa loo maleeyaa. Aaxaad waa hal qofood, laba qofood, saddex qofood, afar qofood nabiga ka maqleen oo laga soo wariyey. Xadiiskaas waxaa lagu tilmaama xadiis alaaxaad. Mutawaatirna waxaa dad badan oo tira badan hal mar wixii arkay ama hal mar nabiga ka wada maqlay, ka waxaa lagu tilmaama mutawaatir. Mutawaatir macna waxaa lala jeedaa waa hubaal nabiga inuu yiri. Aaxaadkana marka waxay ku leeyihiin lama hubo nabiga inuu yiri. Imaam Ibn Cabdilbar kitaabkiisa Atamhiid, mujalad koowaad, beejka 7aad, wuxuu ku leeyahay khabar lwaaxid waladii calayhi akharu ahli lcilmi minhum, yani culammadu waxay u badan yihiin annahu yuujibu alcamal, inuu ka dhalanayo in lagu camal falo, duuna alcilm, iyadoon hubaal aysan ahayn. Wa huwa qowl Shaaficiy, hadalkaasna waxaa qaba Imaam Shaafici wa jamhuur ahli lfiqh, fuqahaada jamhuurkooda, wanadar, culammada wax baaro. Walaa yuujibu alcilma cindahum, kumana waajibinayo in hubaal uu yahay xadiiska aaxaadka ah. Imaam Nawawi markuu sharxayo Saxiix Muslim, mujaladka koowaad, beejka 131aad, wuxuu ku leeyahay waladii calayhi jamaahiiru lmuslimiina min asaxaabati, jamaahiirta muslimiinta tan laga soo isku raaceen oo laga soo bilaabo asxaabta nebiga iyo wataabiciin. Taabiciin waa kuwa nebiga arkin oo asxaabta arkay iyo taabiciinta. Faman bacdahum, wixii ka dambeeyey, min almuxadisiin, culammada xadiista, walfuqahaai, fuqahadii, wa asxaabi alusuul, iyo culamadii yani usuusha caqiidada, ana khabara alwaaxid, hadalka khabarka aaxaadka ah oo hal qof soo wariya, athiqa, oo weliba lagu kalsoon yahay, been aan lagu ogeyn, saxiixa ah, xujatun min xujaji sharc, waa xujooyinka oo shareecada loo soo daliishada, diinta loo yalzamu alcamala biha, oo camalna ka dhalanayo, wa yufiidu dhanna, wuxuuna ku faa'iideynaya in loo malaynayo arrintaas inay dhacday ama nabiga inuu yiri. Walaa yufiidu alcilm, cilmina kuma faa'iideynayo. Wa ama man qaala yuujibu alcilm, qofkii yiraahdana wuxuu ku faa'iideynaya waa inuu hubaal tahay, fa huwa waa qof mukaabirun, isagala weyn, lilxis, dareenkii iyo caqligii. Kayfa yaxsulu wa kayfa yaxsulu alcilm, se hubaal noqon kartaa? Wa ixtimaalu alghalad, qofkaas halka qof soo wariyey waa khaldami karaa, walwahm, ama si kale wax u sawiri karaa, walkadib, ama been wuu sheegi karaa qofka wax soo wariy, wagayru dalika mutatariqun ilayhi, wallahu aclam. Intaas ka badanna yani way suurta gashaa. Faina waama ma qaaluhu almuxaqiquun, laakiin culamadu xaqiijiya say yirahdeen alakharuuna, badankooda, fainahum qaaluu, waxay yirahdeen axaadiista asaxiixayni, labada saxiix ku jiro, Bukhaari, Muslim, saxiixeynka ku jiro, allatii laysat bimutawaatira, aan ahayn mutawaatir ah, faima waxay ku faa'iideynaysaa, tufiidu, ku faa'iideynaysaa adhanna, in loo malaynayo. Xataa Bukhaari Muslim hadday soo wariyeen, waxay ku faa'iideynaysaa in loo malaynayo. Fainaha aaxaad, waa axaadiis aaxaada waay. Walaaxaad, aaxaadkana, inamaa tufiidu dhan, waxay ku faa'iideynaya male inay tahay, calaa maa taqarar, sida aan soo hore u sheegnay. Walaa farqa, farqina uma dhexeeyo, bayna Albukhaari, Bukhaari iyo Muslim iyo Muslim iyo wagayrihima fi dalik, iyo culummada kale arrintaasba waa loo wada siman yahay. Haddiiba xadiiskan uu ku jiro Bukhaari ama Muslim oo haddana ma aragtay taan soo gashay u noqdo xadiis aaxaad, yani arrintiis wuxuu noqonayaa keliya malo ee ma noqonayo hubaal. Tan ugu horeysa marka xadiiska waxaan niri waa xadiiska aaxaad. Aaxaadka marka Mas'ala cilmi alxadiis markaan u sii daadegno, mararka qaarkood waxaa xoojiya markuu leeyahay wax lagu magacaabo shawaahid ama markuu leeyahay almutaabicaat. Maxaa lala jeedaa shawaahid? Shawaahid waxaa lala jeedaa saxaabi kale isla xadiiskaasoo kale in laga soo wariyay ama wax la macno ah, saxaabi saddexaad, saxaabi afraad, ama hal saxaabi xataa xadiiskaas xadiis la macna haddii laga soo wariyo, waxaa leeyahay shawaahid. Mutaabicaatna waxa weeyaan taabici kale, taabici dhowr taabiciyiin in iyagana maqleen xadiiskii, ama taabici taabiciin, taabiciinta taabici, yani khaf taabic taabiciin waa ka taabici arkeen saxaabada arkin, taabicina waa kii saxaabada arkay. Kaas waxaa lagu magacaabaa almutaabicaat, yani mutaabicaat. Xadiiskan marka umu lmu'miniina Caaisha inuu guursaday nabiga iyadoo 6 jir ah oo 9 jir ah la aqal galay, shawaahid ma leeyahay? Waxaa laga yaaba inaa ugu tiraad haa, wuu leeyahay. Waa xadiiskee? Waa xadiiska hal xadiis oo soo wariyey, yaa laga soo wariyey? Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allahu canhu, saxaabigii ahaa. Waxaa soo wariyey Ibnu Maajah. Xadiiskaas waa shaahid, ma xumaan lahayn in shaahid u noqdo, laakiin ayaan daro xadiiskaas culummada axaadiista taariikhda in la soo wariyo dhan wuxuu dhankooda ka ahaa daciif, saxiix ma aha. Sababtoo ah xadiiska waxaa laga soo wariyey Cubayd, Abu Cubayd Caamir ibn Cabdillahi ibni Mascuud. Cabdullahi ibn Mascuud wiilkiisa uu yiri can Cabdillahi ibn Mascuud, dhanka Cabdullahi ibn Mascuud waxaa iga soo gaaray inuu saan yiri. Abu Cubaydana waxaa lagu yaqiinay inuu ahaa hoosgeliye. Taa waa mid. Hoosgeliyaha hadduu yidhaahdana hebel dhankiisa waxaa iga soo gaaray, xadiiskiisa lama qaato. Aabihiisoo ka maqlaya oran kartaa maya. Cabdullahi ibn Mascuud saddex wiiloo ka dhintay, waxaa ugu weynaa Cabdiraxmaan. Cabdillahi ibn Mascuud markuu geeriyoonaya, Cabdiraxmaan 7 jir oo ahaa. Abu Cubaydan intaas wuu ka sii yaraa, isaga ayaana yiri aabahayga waxaan ka xasuusta ma jirto, taariikhdiis wala hadal waxaan ka xasuusta ma jiro aabahayga, anigoo yaroo geeriyooday. Marka lama oran karo, isagana ma oran aabahayga ii sheeg, maba dhihi karaba, laakiin dhanka aabahayga yaa kaa soo gaarsiiya lama oga. Maxaa lagugu yaqaana? Hoosgeliyanimo. Hoosgeliye maadaama aad tahay, xadiiskaas marka wuxuu noqonayaa xadiis oo noqon karin shaahid. Shaahid hadduu noqdo laga waayo meesha, xadiiska wuxuu iska bedelaya xadiis alfard alghariib, kii hal qof keliya laga soo wariyey. Um almuminiin Caaisha keliya ayaa laga soo wariyey saxaaba ahaan. Been may sheegtaa ma oranayno um xaasha lilah, saxaabada dhan been ma sheegaan, laakiin yaa kaloo laga soo wariyey shaahid ma laha. Xadiiska fardiga ghariibka ah marka Imaam Khatiib Albaghdadi kitaabkiisa Alfaqiih walmutafaqih wuxuu ku leeyahay albaab qowl fima yuraddu bihi alkhabar alwaaxid, waxyaabaha keeni karo halka khabarka aaxaadka in la diido waxaa ka mid ah idaa rawaa, hadduu soo wariyey athiqa, qof lagu kalsoon yahay, alma'muun, aamin ah, khabaran hadal muttasil alisnaad, yacni isku xirxiran, xadathana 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 ilaa Caaisha laga gaaro radia allahu canha, intaas dhan hadduu soo qaatay ciladna lahayn dadka laga soo wariyey, xadiiskaas waxaa lagu diidi karaa. Tan koowaad wuxuu yidhi an yukhaalifa, inuu khilaafo muujibaati alcuquul, caqliga inuu ka hor imaanayo, fa yuclamu, waxaa la ogaanayaa butlaanahu, inuu been tahay, baatil inay tahay, liana asharca, shareecada diinta, inamaa yaridu, waxaa soo aroora waxa bimujawizaati alcuquul, caqliga waxyaa u banaynaya. Wa ama bikhilaafi alcuquuli falaa, caqliga waxay khilaafsan lama qaadanayo. Xataa xadiiskaas 100% hadduu saxiix yahay, ciladna aan lahayn, laakiin caqliga ka hor imaanayo, lama qaadanayo. Cuquusha bini aadamkana way kala duwan yihiin. Dadka qaar cuquushooda qaar way ku qanci kartaa xadiiskan hadda aan ka hadlayno, qaarna cuquushooda ma qaadan karto. Marka wuxuu ku leeyahay haddii caqligaaga diido xadiiskaas oona yahay xadiis aaxaad, yacni waa la radin karaa xadiiskaas, waa la diidi karaa. Taa waa mid. Tan kale, xadiiska wuxuu ku leeyahay sababta kale labaad lagu diidi karo inuu yahay xadiis alfard, keen Caaisha hadda aan soo sheegno kale radi allahu canha. Wuxuu ku leeyahay an yanfarida alwaaxid, inuu hal qof keliya la cidloodo biriwaayatin, xadiis, maa yajibu, arrintaasoo waajib ahayd calaa kaafati alkhalqi cilmuhu, dadka dhan inay ogaadaan. War nabiga nin qarsoon muu ahaa? Maya. 124,000 ama googo saxaabisoo kama geeriyoonin? Haa. Caaisha kaligeed see u ogaatay in 6 jir in lagu guursaday, 9 jir loogula aqal galay? Cid kaloo og ma jirto miyaa? Maya. Cid kaloo laga soo wariyey ma jirto.
Marka tafarudka noocaas oo kale markuu ku yahay, ay tahay arrintana inay ahayd dadka dhan inay ogaadaan. Fayadullu dalika, arrintaas wuxuu ku caddaynaysaa calaa annahu xadiiska noocaas oo kale ah laa asla lahu, asl ma laha. Fainahu sababtaa ah ku leeyahay laa yajuuzu an yakuuna lahu asl, suurtagalba ma aha inuu asalna leeyahay. Wayanfaridu huwa bicilmihi min bayni alkhalqi alcadiim, dadkoo dhan inuu qofkaas keligiisa ogaado. Arrintaasna loo baahna dadka dhan wax ogaanaya inay ahaato. Liana ana dalaalata mid kale ana dalaalata xadiis alaaxaad, sababta xadiiska aaxaadka markii hore wuxuu daliil wuxuu yahay dhanniya, inuu mala yahay, walaysat mana aha qatciya, wax hubaal ah. Fabidalik saa daraadeed yufaariqu alqur'aan, xadiiska aaxaadka wuxuu ka duwan yahay marka qur'aankii, walxadiis almutawaatir, axaadiista mutawaatirka ah, walijmaac iyo ijmaaca. Ijmac xataa wuu ka horeeya kule axaadiista aaxaadka. Waa imaam Shaafici ra'yiga uu qabo. Imaam Shaafici fiqigiisa wuxuu ku dhisay qur-aanka ugu horeeya uu yiri, ijmaaca ku xiga, kadib axaadiista ku xijiyey, waayo axaadiistan aaxaadka lama hubo. Horta dhibka wuxuu ka yimid sida cilmigan oo xadiiska cilmi waxaa jira waa cilmi diraaya. Cilmiga diraayada yani wuxuu ku tusayaa culammada xadiiska yani soo gudbinayso oo usoo gudbinayso muxadisiinta. Muxadiska xoogga wuxuu saari jiray hadduu xadiiska axkaam ka dhalanayo, culays kama saari jirin hadduu ka hadlayo akhlaaq wanaagsan, acmaal suuban iyo taariikh. Dhibka marka hadda wuxuu ka yimid xadiiskan ugu yimid, muxadisiinta waxay usoo qaateen taarikh oo kale inuu yahay guur taarikh weeyaan lasoo dhaafay, laakiin fuqahaadii iyagana waxay ka qaateen xukun fiqi. Hadduuba nebiga 6 jir ku guursaday, meesha waxaa noo caddaatay gabadha markay dhalataba in loo guurin karo. Dhibka marka meeshuu ka yimid fahamkii muxadisiinta iyo fuqahadaas ay u fahmeen. Waayo Imaam Albukhaari xataa wuxuu leeyahay kitaabkiisa baab taswiij arajuli awlaadahu asigaar, yani caruurtiisa yaryar waa abaha inuu guurin karo iyagoon weli qaangaarin. Wuxuuna soo deliishanaya aayaddii ahayd yani walaa'i lam yaxidna iyo xadiiska umulmuminiina Caaisha, wuuna ka soconaya. Marka ilaa intaas horta qofka markuu soo gaaro, weli sheekada way noo socotaa meesha. Marka waxaan loogu gaalaysiin karin qofka hadduu yirahdo war xadiiskan tan koowaad aaxaadu ahaa, caqligeygana kuma qancin nabiga inuu saan sameeyey, ma qaadanayo. Tan labaad wuxuu ahaa xadiis fard oo loo baahna dadka dhan meeshay ogaan lahayn, umulmuminiina keliya ka ogaatay. Waayo aabaheeda muxuu sheegi waayey? Walaalaheeda muxuu u sheegi waayeen? Keligeeda see loogu soo wariyey xadiiskaas? Ilaa intaas marka uu joogo, qofka hadduu yirahdo ana xadiiska saasoo kale ah ma qaadanayay, waxaan u arkaa in been uu yahay ama macquul ilama aha, ma qaadanayay, ma lagu gaalaysiin kara? Laguma gaalaysiinayo. Haddii qof xadiis uu diiday lagu gaalaysiinayana, maanta waxay ahayd dadka ugu horey la gaalaysiinaya inuu ka mid ahaado Shaykhulislaam Axmed Ibnu Taymiya Alxaraani, rasuulka wahaabiyiinta salafiyiinta. Ibnu Taymiya agtooda wuxuu ka yahay booskii nebiga oo kale. Gaal waa iska dhaafay, khaladoo gale ma oran karaan. Ibnu Xajar Alcasqalaani kitaabkiisa Lisaan Lmiisaan, kitaabka markuu sharxaya tarjumadii Ibnu Mutahir Alxilli, wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya ka sheekeynaa: laakinini aniga wajadtuhu, waxaan arkay kathiira taxaamul, yani inuu aad weerar ugu qaaday Ibnu Mutahir Alxilli fi gaayatan fi radd alaxaadiis alati yuriduha Ibn Lmutahir. Axaadiis xataa oo Ibnu Mutahir oo soo qaatay ayuu diidaya Ibnu Taymiya. Radda fii raddihi, radintiisana wuxuu radiyey kathiira min alaxaadiis aljiyaad, axaadiis toosan ayuu radiyey Ibnu Taymiya bilaa sabab, cilad uma yeelin. Yaa oranaya? Xaafid Ibn Xajar ayaa ka oranaya. Waxaa ka mid ah axaadiista uu diiday Ibnu Taymiya xadiiska nabiga alayh salaam uu yiri: "Caliyun minii", Cali anigoo iga mid yahay calayhi salaam, "wa ana minhu", anigana waan ka mid ahay. Qaybtaas hore wuu ogolaaday. Riwaayadda odhanaysa "wahuwa waliyu kulli muminin, kula muminin bacdi, wahuwa waliyu kula muminin bacdi", mu'min walbo aniga iga dambeeyana weli ayuu u yahay Caliy ibn Abi Taalib calayhi salaam. Xadiiska waxaa soo wariyey Abu Daawuud Atayaalusi, waxaa soo wariyey Axmed Ibnu Xanbal, waxaa soo wariyey Abubakr ibn Abi Shayba, waxaa soo wariyey Ibn Abi Caasim.
Waxaa soo wariyay Imaam Tirmidi, Imaam Annasaa'i, Imaam Ibn Xibbaan, Abu Yacla Almuusili, Abu Nucaym, Imaam Atabaraani, Imaam Alroyaani, Imaam Xaakim. Intaas way soo wariyeen. Ibn Cadiy wuxuu ku yidhi saxiixun, yani fi Sunan Anasaa'i saxiix waay xadiiskaas. Ibn Xibbaan wuxuu yidhi waa saxiix. Xaakim wuxuu yidhi waa saxiix calaa sharti Muslim. Ibnu Xajar wuxuu yidhi sanadkiisa aad u fiican yahay. Sheikh Alalbani oo casrigan wuxuu yidhi waa saxiix. Ibnu Taymiyana wuxuu leeyahay kadibun calaa rasuulillah, been ayaa nabiga loogu sheegay. Sababtana ma caddayn Ibnu Taymiya sabab been ku noqday xadiiskaas ma sheegin. Xadiiskuu soo qaatay beenaa nabiga loogu sheegay yiri ma qaadanayo. Haddii marka lagu leeyahay qof xadiis ayuu diiday ama hal xadiis oo saxiix ayuu diiday waa gaal, yaa jamaaca, Ibnu Taymiyana ka bilaabo, Ibnu Taymiyana ka bilaabo. Laakiin qof caalim ah oo cilmi xadiiska wax ka yaqaano taa ma oranaya. Laakiin dadka reer TikTok ayay dadka ku baacsadaan, yirahdaan hebel xadiiskanuu diiday waa gaal, hal xadiis ayuu diiday waa gaal. Laakiin Akrama, codadkii horta ma daari kartaa hadda? Ma ku suurtagelaysaa? Suurtagal ma ku tahay? Codkaaga maqlo, muudaa ku jirtaa.
Okay, muudkan kasoo baxa haddan daara keen ka hormaraa mise mid labadooda?
Okay, codka koowaad hadda uu sii sheegaa maya. Codka koowaad waa Sheekh Alalbani oo oranayo ma banaana qofka in lagu gaalaysiiyo xadiis oo saxiix ah inuu diiday, ha noqoto xadiis saxiix fardi aaxaad ah ama xadiis mutawaatir ah. Qofkii diido gaal waay in la yirahdo ma banaana. Daad codkaas.
فضيلة الشيخ، ما حكم من أنكر أخبار الآحاد من السنة وإن كانت صحيحة؟
Maya, kaas ma ahayn, kan kale waa hanaa.
Kan kale miya?
فلا يجوز تكفير من ينكر حديثا هو متواتر عند بعضهم وغير متواتر عند البعض الآخر.
Soo kuma qalin muuqaalka ka dheeraa caadi.
Okay, Albani wuxuu yiri iska dhaaf saan. Okay, waayo dadku way yaqaanaan codka Albani. Ma banaana in la gaalaysiiyo qofkii
فلا يجوز تكفير من ينكر حديثا هو متواتر.
Ku soco,
ha dad dhankoodana mutawaatir uu ka yahay, dad dhankoodana aaxaad uu ka yahay.
ku soco.
Kii diida xadiiskaas ma banaana, Albani oranaya, in lagu yirahdo waa gaal. Albani maanta ma la gaalaysiin doonaa isagana? Sheekhooda kale Binbaaz waxaa la weydiinaya qofka diiday axaadiista aaxaadka oo dhan xukunkiisa muxuu yahay? Wuxuu leeyahay wuu lunsan yahay, khatar ayuu ku sugan yahay, waa dadku wuu lumiyaa, waa faasiq, laakiin gaal waaye ma uusan oranayo. Binbaazna noo daarshay codkiisa.
ما حكم من أنكر أخبار الآحاد من السنة وإن كانت صحيحة، بل ويرد ما في الصحيحين بحجة عدم موافقتها للعقل؟
يعتبر ضالا مضلا، يعتبر غلطان مخطئا غلطان ولا يتابع ولا يؤخذ بقوله، بل هو غلطان وهو على خطر عظيم من هذا القول. أهل السنة والجماعة أجمعوا على قبول خبر الآحاد والاحتجاج بها، ومن حكى ذلك الخطيب البغدادي وابن عبد وغيرهما، كلاهما ذكر إجماع أهل العلم على قبول خبر الآحاد إذا صحت الأسانيد، وهكذا قال أحمد وغيره من الأئمة كلهم أجمعوا على قبول خبر الآحاد إذا صحت. ومن زعم إنكارها أو الطعن فيها أو قال لا يحتج بها لا يحتج بها في العقائد فقد غلط غلطا عظيما، فهي حجة في العقائد وغير العقائد.
Intaas muxuu yiri marka Binbaaz? Yani khalad weyn ayuu galay, laakiin ma uusan oranin waa gaal. Ilaahay labadaba ha u naxariisto. Marka waxaa soo dadegaynaa hadda marka xadiiskii Umulmu'miniina Caaisha laga soo wariyey. Tan koowaad waxaan niri waa xadiis yani fard oo Caaisha keliya tafarud ku samaysay, saxaabi kale aan la soo warinin. Taa marka waxaa lagu magacaabaa ma laha shawaahid, shawaahid ma laha. Xadiiskana horta Bukhaari Muslim wuu ku jiraa, Imaam Sancaani wuu soo wariyey, Imaam Shaafici, Imaam Alxumaydi, Cabdullahi ibn Wahb wuu soo wariyey, Annasaa'i, Ibnu Maajah, dadkaas o dhan waa soo wariyeen. Laakiin labada qofood aan soo warinin, midna waa Imaam Tirmidi, ma soo warinin xadiiskaas. Tacliiq oo sheeko ugu soo qaatay way jirtaa, lakin xadiisahan uma soo warinin. Iyo Imaam Maalikna ma soo warinin.
Labadooda ma soo warinin. Maxaa dhacay? Xadiiska Caaisha soo kale yaa ka soo wariyey oo kusoo biyo shubanaya, wuxuu kusoo biyo shubanaya xadiiska Hishaam ibnu Curwa ibnu Zubayr ibn Alcawaam. Hishaam ibnu Curwa ibnu Zubayr ibn Alcawaam, Curwa ibnu Zubayr, yani Zubayr ibn Alcawaam wuxuu ka mid ahaa asxaabtii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna qabay Asmaa, Caaisha walaasheedii ka weyneed, Asmaa binta Abi Bakr. Wiilkiisa waxaa la oran jiray, taabici oo ahaa Hishaam, waxaa la oran jiray Curwa. Curwa wiilka uu dhalay oo lagu magacaabo Hishaam, xadiiska ninkaasuu kusoo biyo shubanaya. Hishaam waa taabici taabiciin, aabihiis taabici ayuu ahaa, laakiin isagana waa taabici taabiciin. Hishaam ibn Curwa marka sheekadiisa haddaan idin soo koobo, ilaa wuxuu ku geeriyooday 85 jirnimo, ilaa iyo 71 ama 72 gaar dad ay ka gaarsiiyaan ama xataa 70 dhe, wuxuu ku noolaa Madiina. Hishaam ilaa in 70 jir uu ka gaarayo Madiina ayuu ku noolaa, arday badanna wuu ku lahaa. Ilaa wuxuu ku lahaa 35 arday Madiina, suu soo sheegay Imaam Abulxajaaj Almizi kitaabkiisa Tahdiib Alkamaal. Reer Madiina 35 arday ayuu ku lahaa. Ardaygiisa gaarka u ah ee mar walba ku xirnaa, wax walba kasoo warin jira, wuxuu ah Imaam Maalik. Imaam Maalikna Muwata iskuma jiro, ma soo warinin xadiiskaas. Maxaa dhacay? Hishaam ibnu Curwa intuu Madiina ku noolaa xadiiskaas lagama maqlin. Ciraaq markuu aaday, 70-ka uu dhaafay kadib waa Ciraaq horta xadiiskan laga soo gudbiyey. Arrin dheeraad idinkugu sii daro hordhac ah. Culamada muxadisiinta, Imaam Shaafici wuxuu yidhi: ha aaminina, Allahu akbar, ilaah u naxariisto Imaam Shaafici, ha qaadanina xadiis uu nooga yimid Ciraaq hadduusan asal ku lahayn Xijaaz, Maka iyo Madiina. Yani xataa ragga laga soo wariyay hadday yihiin dad lagu kalsoon yahay, xadiiska Ciraaq ka yimaada yaan la qaadanin. A'imada muxadisiinta qaar waxay ohan jireen xadiiska ka yimaada Ciraaq iyo Shaam, Shaamna waxa weeyaan dhulkay ku noolaa Umawiyiinta, Ciraaqna Cabaasiyiinta ku noolaa, axaadiistooda nooga imaanaya aan ugula tacaamulno sidaan ugula tacaamulayno ahlu kitaabta hadaladooda, Bibalka oo kale, mana rumaynayno mana beeninayno. Yani maxay tahay? Taxadir aan ka ahaano. Tan marka horta la yaab kale waxay tahay, Madiine intuu joogay lagama maqlin Hishaam. Markuu Ciraaq aaday ee da'diisana dhowr iyo 70 sano ay gaartay ayaa reer Ciraaq kasoo gudbiyeen xadiiskii. Maya, laakiin waxaa leedahay dhici karta inaad tirahda: "Kishkiyow, meeshaan ammaano cilmiga loo baahan yahay." Sax. Hishaam haddii aan kasoo tagno, Umulmu'miniina Caaisha radia allahu canha oo reer Madiine ahayd, iyadana waxaa kasoo wariyeen dadkan. Waxaa kasoo wariyey Alqaasim ibn Maxamed ibn Abi Bakr. Maxamed ibn Abi Bakr yani waxay u ahayd eedo wiilkaas Qaasimka. Waxaa kasoo wariyey ardaygeeda Cabdullahi ibn Abi Mulayka. Waxaa kasoo wariyey Aswad ibn Yaziidin Annakhaci. Waxaa kaloo kaasaa riwaayad uga adagna taasay noqon doontaa. Waxaa kaloo kasoo wariyey Cabdilmalik ibnu Cumayr. Waxaa kasoo wariyey Abu Salama Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Cabdiraxmaan ibnu Cawf wiilkiisa. Waxaa kasoo warisay Camra binta Cabdiraxmaan Alansaariya. Iyo waxaa kaloo kasoo wariyey Yaxya ibn Cabdiraxmaan ibn Xaatib ibn Abi Baltaca. Dadkaasaa kasoo wariyeen. Intoodaasoo dhan yaa kasoo wariyey. Intaasoo dhan waxaa kasoo wariyeen rag Ciraaqiyiin ah. Intaadaasoo dhanna waa la daciifiyey inta aan ka ahayn kan ugu saxiixsan oo saxiix ugu dhow oo ku jira Saxiixu Muslim oo soo wariyey Aswad ibn Yaziidin Annakhaci. Isagana waa reer Kuufa, waa reer Ciraaq Aswadka. Waxa markii ragga kasoo wariyay Aswad waxaa ka mid ah Isxaaq ibnu Rahawey ama Isxaaq ibnu Ibrahim Alxandali, isagana dhankaas ka yimid, Ciraaq nooga yimid. Sidoo kale Muslimna wuxuu kusoo daray baabkan ugu dambeeya. Muslim isaga wuu sheegay, hordhacu ku sheegay axaadiista aan u arkay inay sugan yihiin qaybta koowaadaan geliya, kuwa xoogaa shak ku jiro qaybta labaad, kuwa aan si fiican ugu shakisanayn kuwa ugu dambeeyaan ka dhiga. Kanka ugu dambeeya ka dhigay xadiiskan oo laga soo wariyey Aswad ibn Yaziid Annakhaci. Waxaa kaloo ku jira marka riwaayadiisa Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash, isagana waxuu ahaa hoosgeliye, mudallis. Ay yidhahdeen axaadiista Kuufa ka timaadaba waxaa naga haleeyey Acmash. Waa ninkii oran jiray: "Ilaahay waxaan dembi dhaaf u weydiisanaa," hadalla aan la yaab ahaan isaga la hadli jiray, dadkan xadiis umaleeyaan iga qoran jireen. Heerkaas ay aragta joogtay. Marka raggan axaadiis horta waa daciif, inta aan ka ahayn kana xoogaa ugu adkaa, kanne dadka soo wariyeenna waa Ciraaqiyiin. Midda kalena Acmash oo waxaa ku jira hoosgeliye ahaa, hal qof oo reer Madiine aan kuma jiro dadkii kasoo wariyeen magaceed Umulmuminiina Caaisha. Marka mutaabacaadkii oo Umulmuminiin Caaisha taasay ku hartay. Waxaa kuu soo haray marka Hishaam ibnu Curwa, isagana ma leeyahay mutaabacaad dad ka maqleen isagii oo taabiciinta ka mid ah? Cafwan, waxaan ka wadaa Curwa ibnu Zubayr. Hishaam waa kii Ciraaq aaday, taabic taabiciinki waaya, laakiin Curwa waa taabicigii, aabihiis waa Hishaam. Curwa isagana waxaa ka maqlay Imaam Azuhri, Shihaabuddiin Azuhri, iyo Imaam Abuzinaad Cabdullaahi ibnu Dhakwaan, labadaasaa ka maqleen. Okay, labadood Imaam Azuhri wuxuu ahaa mudallis, siduu sheegay Xaafid ibn Xajar Casqalaani, wuxuu ahaa dadka hoosgelyaha ah, wuuna cancaneeyey, daciif ayuu yahay riwaayadda Zuhri laga soo wariyey. Abu Zinaad Cabdiraxmaan ibnu Dhakwaanne waxaa soo wariyey Imaam Atabaraani kitaabkiisa Awsat, wuxuuna ahaa daciif, aynu ku sheegeen culamada xadiiska, waxaana ku jira beenaalo kale xadiis ku dhex jira, marka lama qaadan karo. Waxaa noo soo haray marka Hishaam ibnu Curwa. Hishaam ibnu Curwa isagana dad ka maqleen kalo, isagana dad ka maqleen ma jiraan? Way jireen dadka ka maqleen isaga, oo waxaa ka mid ahaa Hishaam ibnu Curwa isaga markaan ka sheekeynaya, Abulxajaaj Almizzi wuxuu yiri Tahdiib Alkamaal, dadka wax ka soo wariyeen 35 waa reer Madiina, 35-kaasna kuma jiraan, 47 waa Kuufiyiin, waa Ciraaq, 34 waa Basriyiin. Maalmahaas yar intaas arday ay ku yeeshay Madiinana intuu ku noolaa 35 ay ahaayeen, waa Basriyiin. Waxaana ka soo wariyeen Imaam Hishaam ibn Cabdilmalik, Imaam Hishaam ibn Curwa ibn Zubayr, 20 qofood ayaa kasoo wariyeen isaga xadiiskii. 20-ka kasoo wariyeen marka 10 waa Kuufiyiin, 6 waa Basriyiin. 16-kaas horta waxay ku hareen Ciraaqiyiin inay yihiin. Waxaa kuu soo haray Cabdiraxmaan ibn Abizinaad iyo Sacad ibn Cabdiraxmaan ibnu Jamiil Aljumaxi. Waxaa kuu soo haray Maxamed Cabd ibn Maxamed ibn Yaxya ibn Curwa ibn Zubayr, iyo waxaa kaloo kuusoo haray Sufyaan ibnu Cuyayna. Sufyaan ibnu Cuyayna la oran jiray caalimu Xijaaz, caalimkii Sacuudiya iyo waxaway Maka iyo Madiina. Markaas waxa qofka wuxuu ku oran karaa Sufyaan ibnu Cuyayna oo caalimu Xijaazka ahaa ayaa kasoo wariyey. Marka qofka wuxuu qaadan karaa reer Xijaaz inuu ahaa? Maya. Imaam Alcijli muxuu yiri? Imaam Alcijli wuxuu ku leeyahay Sufyaan ibnu Cuyayna kuufiyun thabt, reer Kuufa oo sugan ayuu ahaa, Kuufa ayuu deganaa. Hishaamna wuxuu ugula kulmay Ciraaq. Ciraaq isagoo jooga ayuu kasoo wariyey, kasoo maqlay. Kadib isagoo aqoon leh oo nin weyn ah ayuu usoo guuray Xijaaz, laakiin markiis hore wuxuu ahaa reer Kuufa. Marka reer yani Xijaaznimadii wuu ka baxay isagii. Waxaa kuu soo haray Cabdi ibn Maxamed ibn Yaxya ibn Curwa ibn Zubayr. Wuxuu ahaa isagana ninkan matruukun kadaab, nin laga tagay oo beenaalo ah. Imaam Adahabi wuxuu ku yidhi: lahu balaaya, matruuku alxadiis, daciifuhu jiddan. Ninkan balaayo watay, axaadiistiisana waa laga tagay, daciif jiddan in axaadiis u badnaayeen, isagana lagama qaadanayo. Waxaa ku soo haray Cabdiraxmaan ibn Abizinaad. Wuxuu ahaa nin run sheego, laakiin isagana waxaa ka hadleen inuu beenaalo ahaa ama axaadiis wax ku jiray Axmed ibn Xambal iyo Yaxya ibna Maciin iyo Imaam Annasaa'i. Intaas maxay ku yihahdeen? Qaaluu, waxay yihahdeen: tagayara xifduhu lamaa saara ila Alciraaq. Ciraaq markuu u guuray ayaa xifdigiisa isbedelay. Meeshaasoo isagana xadiiska yani export ugu soo sameeyey. Xadiiskan waa export, Ciraaqa laga keenay isaga, Madiina kama imaanin. Marka xagga marka uu guuray, waxaa kusoo haray Sacd ibn Cabdiraxmaan ibnu Jamiil, reer Madiino ah, laakiin muxuu ahaa isagana? Qaadi Baghdad, garsoorihii ugu weynaa Baghdad joogay. Ciraaq oo aad isagana Ciraaq ayaa loogu soo gudbiyey xadiiska.
Axaadiistan marka tan waxaa noo caddaatay raggii soo wariyeenoo dhan, kii reer Madiine ahaana ama daciif inuu ahaa qaarkood aan soo sheegnay, inta kalena Ciraaq inay ugula kulmeen Hishaam ibnu Curwa ibnu Zubayr ibn Alcawaam. Okay, ma xuma. Hishaam ibnu Curwa haddiiba uu ahaa nin lagu kalsoonaa, axaadiistiisa la qaadanayay, maxaa marka markuu Ciraaq aaday see arrinta wax u jiraan? Imaam Maalik yani wuxuu yiri ma qaadan, yani la qaadano oran jiray axaadiista Hishaam laga soo wariyey Ciraaq, waxaa naloogu keenaa waxaan weligeena ka maqlin Hishaam. Taxadir ayuu ka ahaa. Saa daraaddeed Imaam Maalik ma qaadanin xadiiskan, ardayuuna ahaa. Muwata Imaam Maalik ilaa dhowr iyo 120 xadiis ayuu kasoo wariyey Hishaam. Xadiiskan kuma jiro, laakiin waxaa ku jira un axaadiistanka axaadiista kale. Xadiiskan marka isagoo Ciraaq marka wuxuu yiri Imaam Maalik yani xadiiskiisa Hishaam yani lama qaadan karo. Ibn Xajar Alcasqalaani wuxuu yiri Hishaam ibn Cabdilmalik dimna wuxuu ka mid yahay aladiina ducifa xadiisahum fi baladin duuna balad, dadka axaadiistooda lagu daciifiyey wada magaalo iyo magaalo kale. Magaalana wuxuu ahaa xadiiskiisa saxiix, magaalo kalena wuxuu ahaa xadiiskiisa daciif. Yani markuu Madiine joogin axaadiis saxiix ay ahaayeen, markuu gaboobay Ciraaq u guuray yani axaadiistiisa waxay noqdeen axaadiis maaragtay la qaadan karin. Cabdiraxmaan ibn Khiraash qaala wuxuu yidhi kaana Malik yunkiru calayhi xadiisa ahli alciraaq, xadiisihi liahli alciraaq. Imaam Maalik wuu inkiri jiray axaadiistii ee ugu timid dhanka reer Ciraaq markay ugu timid. Waxaa kusii dheer Imaam Ibn Rajab Alxambali, yani wuxuu ku leeyahay sharx markuu sharxayay Cilal Tirmidi, wuxuu ku leeyahay ducifa riwaayatahu fi baladin duuna balad, axaadiistiisa meel waxaa loogu dhigay daciif meel kale aanan ahayn. Yani Madiina markuu joogay saxiix waaya la yiri, laakiin Ciraaq markuu gaaray axaadiistiisa waxaa la yiri waa daciif. Imaam Axmed ibn Xambal isagana wuxuu yiri kaana riwaayata ahli lmadiinati can Hishaam ibni Curwa, waxaa ii muuqatay riwaayadaha uu reer Madiina Hishaam ibni Curwa ay kasoo warinayeen asax inay ka saxiixsanayd min riwaayati ahli alciraaq, riwaayaddii ay kasoo wariyeen reer Ciraaq. Ciraaq markuu aaday axaadiistiisa waxaa ka saxiixsanayd yaa odhanaya Imaam Axmed ibn Xambal. Wuxuu ku leeyahay marka saas. Waxaa kuu soo haray Imaam Yacquub ibn Shayba, yani laga soo wariyey oo leeyahay qaala Abulxasan ibn Qataan. Abulxasan ibn Qataan wuxuu yidhi kitaabkiisa Bayaan alwahm waliihaam, Bayaan alwahm waliihaam, ikhtalata Hishaam ibnu Curwa. Hishaam ibnu Curwa markuu da'diisa weynaatay Ciraaq u guuray, maskaxdaa khasantay, maskaxda hee ayaa khasantay. Arrintaasoo kale yani waxaa soo qaateen Ibnu Cabdilbar, Ibn Sayid Innaas Alyacmuri, Ibnu Qataan, Ibnu Xajar. Maxaa dhacay? Waxaa intaas ay soo wariyeen oo la ogaa horta yani Imaam Dahabi kulli inay sheegeen Hishaam xaaskiisa waxaa la dhihi jiray Zaynab bintu Mundir ibnu Zubayr ibn Alcawaam, ina adeertiisay ahayd. Isaga Hishaam ibnu Curwa ibnu Zubayr, iyadana Zaynab bintu Mundir ibnu Zubayr. 13 sanayna ka weyneed xaaskiisa, 13 sanay ka weyneed Curwa. Marka Hishaam ibnu Curwa waxaa laga soo wariyey mar waxaa la weydiiyey, waxaad noogu warantaa Maxamed ibnu Isxaaq. Wuxuu yidhi Maxamed ibnu Isxaaq waa beenaale, waayo wuxuu sheegay inuu xaaskayga wax ka bartay, xaaskayga inuu hadallo ka soo wariyey. Goormuu xaaskayga arkay? Aniga xaaskayga waxaan la aqalgalay iyadoo 9 jir ah, 13 sano qof ka weyn. Xadiiska Caaishana waa 9 jiraa lala aqalgalay, isagana xaaskiisa 9 jir ugula aqalgalay. Imisayna ka weyneed? 13 sanay ka weyneed. Caqligee xambaari kara, qaadan kara qof 13 sano kaa weyn? Yani markaa 9 sano ay jirtay adiga weli ma aadan dhalanin, 4 sano kadib ayaa dhalatay. Adigoo weli dhalanin 4 sano ka hor maa lagugu sii nikaaxay, aada la sii aqalgashay? Ma aha. Caqligee marka xambaari kara qofka odhanaya aniga xaaskeyga 13 sano way ka weyn tahay, haddana waxaan la aqalgalay iyadoo 9 jir ah? Halkaas nin Ciraaq markuu aaday ee maskaxda saas u khasantay ayaa xadiiskan noogala soo wariyey. Xaq qofka ma uu leeyahay marka xadiiska noocaas oo kale inuu diido, inuu ka shakiyo, uu yiraahdo xadiiskan ma qaadanayo? Waxaa kaloo noo sii dheer iga raali ahdaa warqada malaynaa inay ha waa.
Waxaa kaloo noo sii dheer, markii loo sii daadego guurka nabigeena Caaisha, shubahaadka meesha ka imaan karo. Waxay ku leedahay waxaan gacanta ku watay toys, lucba waxaan lagu cayaaro carruurta ku ciyaaraan, markaan nabiga uu ila aqalgalaya gurigiisa i kaxaysanaya. Axmed ibn Yacquub, Axmed ibn Taymuur, kitaabkiisa Lucb Alcarab wuxuu ku leeyahay toyskan lagu cayaaro Carabta waxay soo gaartay qarnigii saddexaad. Yani waagii nabiga ciyaaraha ma jiro toyskan lagu cayaaro, oo waxaan ognahay axaadiistii markay oran jireen caruurteena waan soomin jirnay, waxaan ku cayaarsin jirnay yani suufka ku cayaari jireen, laakiin toys ma jirin waagaas. Qarnigii saddexaad ayay toyska yimaadeen. See marku oran karta umulmuminiin toys ayaan ma aragtay watay? Su-aasha kale meesha imaanaysa waxay tahay xadiiskii umulmuminiin waxaa lasoo wariyey guriga inay u taalay faras ay u samaysay laba gacmo leh, ay oran jirtay Nebi Suleymaan farastiisaas ayay ahaan jirtay. Ciyaarta noocaasna lagama aqoonin jasiiradda Carabta, oo waxaa laga yaqiinay Hindiya iyo Persia, Iiraan ayaa qabeen khuraafaadka noocaas oo kale ah. Caalamka yani Xijaaz lagama aqoonin. See marka ay u samaysatay lucbada noocaas oo kale ah? Qaar waxay ku leeyihiin nebiga muxuu ugala aqalgeli waayey maadaama loo guuriyey, yani iyadoo 6 jir muxuu u sugay? Taa waxaa ka jawaabaya xadiiskii laga soo wariyey Abubakar Sadiiq oo ku yiri yaa Rasuul Allah, markay Madiine yimaadeen sanad la joogay, xaaskaa goormaa la aqalgalaysaa ku yiri. Wuxuu yidhi Abubakarow meher ma haayo. Abubakar ayaa wuxuu lacag ahaan nabigeena u siiyey 500 oo dirham, ku yiri intaan xaaskaaga si la aqalgal. Marka ma ahayn daahidda sababta ah in da'deeda yareed. Midda kale, Imaam Atabari iyo Ibnu Kathiir markay ka sheekeynayaan taariikhda Abubakar Sadiiq waxay ku leeyihiin Abubakar laba xaas ayuu lahaa, Qutayla iyo Umm Rumaan. Caruurtoodoo dhanna waxay dhaleen waagii jaahiliyadda. Waayo haddii aan niraahno Caaisha nebiga markuu Madiine inuu kasoo hijroodo 2 sano ka dhinneed ayaa loo nikaaxay Caaisha, yacni 11 sano ayuu nebi ahaa, iyadana 6 ayay jirtay. Yacni 5 sano markuu rasuul ahaa kadib ayay Caaisha dhalatay, soo ma aha? Haddana waxaa lagu leeyahay jaahiliyad, yani caruurta Abubakar oo dhan waxay dhasheen jaahiliyadda. Isqabadsii marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan ognahay markii Umulmuminiin Khadiija ka geeriyootay sanad ma guursan. Kadib saxaabiyad ayaa u timid ku tiri yaa Rasuul Allah, saanta lama noqoto aan kuu guurino. Adi markii la sheekaystay waxay tiri soo bandhigtay laba qofood, midna waxay tiri waa garoob oo laga geeriyooday oo Sawda binti Zamca, midna waa inan aan weli la guursanin. Iyay kale yihiin, garoobtan waa Sawda, inantana waa saaxiibkaaga gabadhiisa Caaisha. Marka nabigeena wuxuu doorbiday tii garoobka nabiga la da-aad ahayd, caruurta badan lahayd oo odageeda ka geeriyooday. Markuu qabay kadib ayay haddana u timid isla qaftii, tiri ka waran saaxiibkaaga gabadhiisa haddaan kuu doono, Abubakar gabadhiisa Caaisha. Abubakar markii loo yimid ee lagu yiri Caaishaan rabnaa in adin kasoo doono nabiga loo guuriyo, wuxuu yiri waxay u doonan tahay Jubayr ibnu Mutcim ibnu Cadi, gabar yar oo 6 jir ah oo dhowr sano ka hor doonneed. Ay tiri muddo iima imaano yiri dadkaas ee iyagan ka war doonaya. Abubakar iyaga ayuu u tagay, wuxuu yiri gabadhayda way idin doonan tahaye, maxaa go-aan ka gaarteen? Muddo waa aamusan tihiin. Jubayr hooyadiisa ayaa waxay tiri ma waxaad rabtaa gabadhaada inay naga waasho wiilkeena si adinkaba idinku waashay oo diinta Maxamed a u qaadateen? Macnaha maxay tahay? Jubayr ibnu Mutcim wuxuu soo doontay jaahiliyadda ama islaamka oo bilaaw ah, weli naceebkii islaamka lama xambaarin, laakiin hadda naceebka islaamka la xambaarsan yahay ma aysan soo doonan gabadhii. Markii maxaa u guursan laadin la aqalgal laadiina, waxay ku jawaabeen gabadhiina waxay naga waalaysaa wiilkeyga, wiilkeena waa gabar 6 jir ah ayaa wiilkooda ka waalaysa oo hore ugu doorneed. Suurtagal ma tahay inay 6 jir ahayd markaas? Waa su-aal isweydiin leh. Ibnu Kathiir iyo Ibnu Isxaaq waxay soo wariyeen markii laga sheekeynaya tirada saxaabada soo muslintay, Asmaa binta Abubakar waxay ahayd khaftii 18aad ee soo muslintay, Caaishana waxay ahayd khaftii 19aad ee soo muslintay. Nebiga oo rasuul ah 5 sano kadib ayay dhalatay. See u noqon kartaa khaftii 19aad soo muslintay? Wixii kale dhan soo muslimeen.
Aawe dadkii hijrada loo diray? Dadkaas oo dhan aawe? Isweydiin. Caaisha waxay ka sheekeynaysay habka loogu hijrooday Etoobiya, inuu aabaha Abubakar nabiga guri maalin guriga Abubakar inuu imaan jiray, Abubakarna farxad la ooyey markaan yidhaha waa hijroon, wixii lamidka ahaa. Hijradaasna waxay ahayd sanadkii shanaad, yani waxaan oran karnaa waa sanadkii iyada dhalatay. Markay dhalatayba hore may ka maqlaysay sheekadaas? Waa isweydiin. Xadiiska Muslim soo wariyey, laga soo wariyey Umulmuminiin Caaisha, waxay leedahay: samictu annabiya yaquul, waxaan arkay nebigoo ku ducaysanayo, allahuma aciz alislaama bicumar, ilaahow islaamka ku cizay Cumar bn Alkhataab. Cumarna wuu soo muslimay. Cumarna wuxuu soo muslimay sanadkii afaraad. Sanadkii afaraad iyadoo weliba maba dhalanine, see ma aragtay u ogaatay nebigana saas ku ducaysanaya? Waxayna leedahay waana maqlay nebigu ku ducaysanaya, ilaahow Cumar ku cizay islaamka.
Asalaamu calaykum Akram, waa ku salaamay. Shaki waa ku salaamay.
Waa salaamatahay walaal muudka ha axsanta. Soo kale Caaisha waxay leedahay umulmuminiin radiallahu anhu: nazalat calaa rasuuli illah suurata qamar, suurat alqamar. Nebiga waxay kusoo degtay suurat alqamar, aayadda ee sayuhzamu aljamcu wayuwalluuna adubur, wa ana la jaariyatun alcab, anigoo ah gabar foodliya. Jaariya waxaan yidhi khafta bislaatay laakiin weli aan qaangaarin oo cayaarayo. Suurat alqamarna waxay soo degtay sanadkii afaraad, iyadana guurkeeda haddaan ralxijiro ku guursaday sanadkii shanaad ama sanadkii lixaad ay dhalatay. Suurat alqamarna sanadkii afaraad ayay soo degtay. Isqabadsiiya marka markii la hijroonayay, Asmaa binta Abibakar Sadiiq waxay jirtay 27 sano. Waxaynu ku leeyihin kutubta mu'arikiinta, Caaishana waxay ka weyneed walaasheedaas Asmaa weyneed imise 10 sano. Asmaa markay jirtay 27 sano hijroonaysay, 10 sano haddii laga jaro imise jiray noqonaysaa? 17 jir mise 9 jir? Isweydii iyadana taas. Imaam Muslim wuxuu soo wariyey dagaalkii Beder markii loo socday sanadkii labaad ee hijriga ahaa ama sanadkii koowaad ahayd, dadka u raacay dagaalka ka qayb galay ee dadka dhaawaca bogsiinaya dhayayay waxaa ka mid ahayd Umulmu'miniina Caaisha. Nebigana ma ogolaanaynin khafka hadduu ka yaraya 15 sano, waayo wuxuu diiday Cabdullahi ibni Cumar inuu raaco, 13 jir oo ahaa. Baraa ibnu Caazib ayuu u diiday, Usaama ibnu Zayd, Zayd ibnu Thaabit, Samura ibnu Jundub, Raafic ibnu Khudayj, intaasoo idil nabigan calayhi salaatu wasalaam wuu ka diiday in ay ma aragtay u raacaan dagaalkii Beder, waayo way yaraayeen. Waayo gabadhan yaroo 6 jirka ahna 8, 9 jirka ahna sa ugu raacday dagaalkii Beder oo dadka dhaawac oo dhayeysay. Dagaalkii Uxud sidoo kale way ka qayb gashay. Markuu ka sheekeynayay Anas ibnu Malik wuxuu ku leeyahay: ra'aytu, waxaan arkay Umu Sulaym hooyadiisa, isaga sanad camal oo u dhexay Badri Uxud, hooyadeyda iyo Caaisha la mushamirataan, iyagoo xirxirtay, yaxmilaani alqiraba calaa mutuunihima, ashuunka biyaha ay xambaarayeen, uma yufriqaanihi fii afwaahi dadka mujaahidiinta ayayna afka ugu shuwaayeen, dhaawacay xambaarayeen oo dhayaayeen, daaweynayeen. Waa gabar 10 jir, 9 jir ah, see intaas u samayn kartaa iyadoo loo diiday dadkii waaweynaa? Arrintaas o dhan waxay noqonaysaa arrimo ma aragtay isweydiin leh. Weli way badan yihiin, laakiin waxaan rabaa inaan usoo daadego xadiiska ku saabsanaa yani Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen iyo riwaayadii kale oo ahaa. Waxaan kusoo koobnay xadiiska inuu ka yimid Hishaam. Waxaan ogaanay Hishaam inuu xadiiskan laga soo wariyey markuu Ciraaq joogay. Intaas haddii aan kasii gudubno, shantii riwaayad ugu adagaan soo qaadanayna ee Bukhaari ku jirto. Riwaayadda koowaad wuxuu ku ley Imam Albukhaari: xadathanii Mura ibnu Abilmughraa xadathana Cali ibnu Mishar can Hishaam, cancanadii weynu bal dhanka Hishaam, can abiihi, isagan dhanka aabihiisa, can Caaisha, dhanka Caaisha. Waa la cancaneeyey. Caliy ibnu Mishar ee cancaneeyey can Hishaam yiri, Imaam Alyacquub wuxuu yidhi mutarib alxifd, xifdigiisaba isgaraacay bacdamaa cami, markuu indhabeelay. Wa ataa bilgharaa'ib, wuxuuna la yimid axaadiis lala yaabo. Wa kaana yudallis, wuxuuna ahaa hoosgeliye. Xadiis koowaad waxaa ku jira ninkaas, waa xadiiska ugu adag. Xadiiska labaada adag, Xadathanii Cubayd ibn Ismaaciil xadathana Abi Usama can Hishaam can abiihi, yani Curwa, can abiihi, yani Hishaam aabihiis yuu ahaa Curwa, can Caaisha. Waxaa ka maqan meeshan horta Zubayr ibn Alcawaam. Caaisha, yani Curwa waa taabici, saxaabigii laga maqlay Zubayrku meesha kuma jiro, waa ka maqan yahay. Yani wuxuu ku leeyahay can Hishaam can abiihi, aabihiisa Caaisha guurkeeda inuu saas ahaa. Intaas keliya ma ah, waxaa laga soo wariyaa niri Abu xadathana Abu Usama. Abu Usama, Abu Xaatim Araazi wuxuu yidhi kaana yudallis, hoosgeliye ayuu ahaa. Bukhaarina wuxuu yidhi qad cumir, cumrigiis wuu dheeraaday, wadakara axaadiis gayra axaadiisihi, axaadiis aan lagu ogeyn ayuuna sheegay. Abu Usama, yani Xamaad ibnu Usama ibnu Zayd Alqurashi Alasdi, yani wuxuu ku waxaa lagu daray kitaabkii Adducafaa. Qaala Sufyaan ibnu Wakiicna wuxuu yidhi kaana Abu Usama yatatabacu, Abu Usaamahaas wuxuu dabageli jiray kutub rubaad, kutubta kale dadka wax soo wariya wax ku qoran, faya'khud, wuuna soo qaadanaya hadalladooda, wayastansikhuha, wuu ka xadi jiray. Wa kaana min asraqi innaasi xadiisan, tuugada ugu waaweyn oo ka mid ah axaadiis soo xado, ninkaasaa ku jiray riwaayadan labaad. Riwaayadda saddexaad, xadathana Macli ibnu Asad xadathana Wuhayb can Hishaam, waxaa ka maqan sidoo kale Curwa, waa maqtuuc xadiiskan, wuu go-an yahay isagana, can Caaisha isku bedelaya markii. Intaas keliya ma ah, Wuhayb ibnu Khaalid Cijlaan Albaahili isagana wuxuu ku leeyihiin tagayara xifduhu, nin maskaxdiisa bedeshay ahayd kadib markuu weynaaday, laakiin maba sheegaan weynaaday, nin wuxuu ahaa xifdigiisa isbedelay, aakhirahu, dhammaadkiisa, yani markii daadis weynaatay, ninkaasaa ku jira isagana. Xadiiska afaraad, xadathana Moxamed ibnu Yuusuf xadathana Sufyaan ibnu Cuyayna can Hishaam can abiihi can Caaisha. Sufyaan ibnu Cuyayna waa ninkii aan ka sheekaynay oo ahaa reer kuufiyun thabitka ahaa. Haddana waxay ku leeyihiin cilmi jarx tacdiil tagayara xifduhu, xifdigiisa u isbedelay, wa kaana yudalis, hoosgeliyana wuu ahaa. Isagana wuxuuna ku leeyahay can Hishaam, dhanka Hishaam waxa iga soo gaaray, hoosgeliyana wuu ahaa. Wa xadiisu lmudalis cancanaat lmudalis laa yuqbal, hoosgeliyaha cancantiisana lama aqbalayo. Xadiiska shanaad, xadathanii Qabiisa ibnu Caqaba xadathana Sufyaan Athawri can Hishaam can Curwa. Sufyaan Thawri isagana wuxuu ahaa, isagana hoosgeliye ayuu ahaa. Marka hal xadiis oo la oran karo 100% wuu nabadgalay ma jirto. Marka waxaan u malaynaa qofka indheergaradka intaas inay ku filan tahay xadiis noocaas oo kale ah maanta in dadka gabdhihiina cirdigooda lagu banaysto, gabdho yaryar la yirahdo hala guursado, waayo nebigaasaa sameeyey, sumcaddii nebigana in ma aragtay saas laga dhigo oo qaarkood aan waxay ku hadlaan nebiga ka sheekeynayaan markay cadowga islaamka ugu faa'iidaystaan. Yacni ma u qalma tafarud ku jiro oo Ciraaq keliya laga keenay. Caaishana umulmuminiin waxay ku nooleed kuna geeriyootay Madiina, reer Madiinana hal qof ka soo wariyey ma jirto. Hishaamna ilaa 70 sano ka gaaro Madiina ku noolaa, cid ka soo warisa ma jiro. Maruu Ciraaq u guuray, maskaxdiisa saas u khasantay, ey yiri xaaskiisu 13 jir ka weyn, 13 sano ka weyn, 9 jir inuu ugula akhal galay. Xadiiskaas marka xadiis laisku halayn karo ma yahay? Waa su-aal qof walba oo caaqila u taalo. Casharka intaas ayaan kusoo koobaya. Jazaakum Allahu khayran, wallahu aclam. Wixii su-aalahan u gudubna markaan.
Su-aalaan u gudbaynaa. Qofka su-aal qabo waa soo saari doonaa, markuu su-aashiisa gudbiyo dejin doonaa. Akhyaarta kaloo kor inoo saaran aan ka bilaaba ayagana horta aan iswaafajino. Horta waxaan u soconno ama sheikha ama hadda ma idin dhaheeno nasoo raaca oo madhab aan wada, laakiin cashiraan bixinaa. Cashiradaasa waxaan rabnaa inaad masaajid oo u baahan tihiin in aad ka raadsatiin meel kasto. Waxaan idin akrinayna inaad kitaab kasta ka raadsatiin way banaan tahay. Anaga wax baa idin baraynaa, laakiin idinma lihin nasoo raaca. Weligiisna kama maqlaysin Sheekh Kishki asagoo idin dhahaayo soo raaca ama anii raaca, laakiin cilmigan ku jiro dadkan intay isdagaalayeen oo dagaal ku jireen isaga cilmigu baranaya. Marka.
Cilmigaas qofka ka faa'iidaysan lahaa idinka waa asaga cilmi wuu haystaa, idinma baahan, laakiin idinka u baahan, anaga u baahan. Marka soo qaata xadiis akrinaayo, aayadu akrinaayo qorta. Hadda adduunku wuu fududaaday, Google ay ku jirtaa, Google saxiix ah maxaase daciif ah, wixii qoro qaado. Mar kasta anaga maydan na raaca hebel raaca maydan dhahaan kasoo maydan dhahaan. Xataa culummadaas kusatiin waa dad ra'yi wato ama maskaxdooda la isticmaalayo, ayaga xataa way dulman yihiin oo dulmi ay ku jiraan.